Saxiixa ku soo arooray inuu nebigu yuri sal lay slam: salaatun fii masjidi Quba, salaatun fii masjidi Qubaa'in ka cumra. Hal salaad ah oo masaajidka Quba lagu tukadaayey cumro oo kale u dhigantaa buu nebigu uri sal lay slam. Marka waa khayr weyn oo dadka intooda badan ayna garanaynin wey macnaha. Haddaad magaalada Madiine tagtood masaajidka nebiga booqato ood rasuulkana soo booqato sal alla alay wasalam, markaa kadib yayna kaa fakanin inaad masjidulqubaana soo booqato oo isagana aad laba ragcadood kusoo tukato, fadiiladaas isaguna leeyahay macnaha, saas weyaan. Baabu man cid ayuu baabu yahay ataa yimid masjida Qubaa, masaajidka Quba ciddii timid buu fadli u yahay kulla sabtin, sabti walba, maalin kastoo sabti ah ruuxii masaajidka Quba soo booqday oo booqasho ku tegey, ruuxaasuu baabu yahay macnaha. Ruuxaas yani arrinkaa isaga iyo daliilkiisa wey. Qaala imamku wuxu uhi: xadaana Muusa bnu Ismaaciil Atabudaki qala wuxu uhi: xadaana Cabdilcaziiz ibnu Muslim Alqasmali can Cabdillahi bni Dinaar can ibni Cumara radi allahu canhuma qaala wuxuu yihi: kaana wuxuu ahaa annabiyu, nebigu wuxuu aha sal lay slam, ya'tii mid yimaado ayuu ahaa masjidu Qubaaa, Quba masaajidkeeda ayuu imaan jiray kula sabtin, sabti walba, maalin kastoo sabti, maashiyan xaaluu yahay mid lugaynaya, wa raakiban iyo xaaluu yahay isagoo gaadiid saaran. Wa kaana wuxuuna ahaa Cabdullaahi, wuxuu ahaa radi allahu can Cabdullahi bni Cumara, yafcaluhu midkii sidaa sameeyo isaguna ahaa. Ayb, wuxuu hadda baabkan tarjamadan tii hore uga daba keenay. Tarjamadii hore wuxuu yihi masjidu Quba fadligiisa, kanna laakiin wuxuu yidhi maalinka masjidulqubaa ay booqashadiisu ku fiicantahay nebigu booqan jiray ayuu tarjamadanna ku xadiday. Xadiiskii hore wuxuaas ku soo arooray kaana yazuuru raakiban wa maashiyan, maalinkuu siyaaran jiray ma sheegin, soo ma? Laakiin halkan wuxuu ku sheegay maalinkii uu ka siyaaran jiray usbuuca, maalinkuu siyaaran jiray masjidu Quba uu nabigu siyaaran jiray sal lay waslam. Taasuu xadiiskan dambe ku caddeeyey macnaha. Baabu ityaani masjidi Qubaa'in, masaajidka Quba imaanshihiisuu baab u yahay maashiyan ruuxu isagoo yani socda, wa raakiban iyo isagoo wax saaranba. Markaad usii socoto miyaad lugayn mise waxa weeyaan gaadiid inaad raacdo baabuur qaadataa fiican? Taasuu ka jawaabi hadda. Labadaba waa kuu bannaan tahay macnaha. Qala imamku wuxu uhi: xadaana Musadad ibnu Musarhad qala wuxu uhi: xadaana Yaxya ibnu Saciidin Alqataan wey can Cubaydillaah ibni Cumar Alcumari qala wuxu uhi: xadaanii Naaficun mawla bni Cumar can ibni Cumara radi allahu canhuma qaala wuxuu ihi: kaana wuxuu aha annabiyu, nabigu wuxuu aha sal lay slam, ya'tii mid yimaada Qubaa'an, Quba ayuu imaan jiray, raakiban isagoo gaadiid saaran, wamaashiyan iyo isagoo lugaynaya intaba macna, saas weyaan. Ayb, Quba imaanshaheeda uu nebigu imaan jiray miyay ka hor imaanaysaa looma safro saddex masjid waxaan ahayn xadiiskii ahaa? Maya, kama hor imaanayso, lianna masjidu Qubaa tegitaankiisu safar ma aha, waa magaalada agagaarkeeda wey, socdaal iyo safarna ma aha. Sidaa daraaddeed xadiiskii horena wuxuu ka hadlayey safar loo sahay qaato oo yani waxa weeyaan kooro loo gaadiidka loo saaro oo gaadiid loo qaato loo macnaha waxa weye la aado ayuu xadiiskii hore ka hadlay macna. Marka labada xadiis kama hor imaanayaan. Zaada bnu Numayr wuxuu kordhiyey, Cabdullahi bnu Numayr wuxuu kordhiyey, xadaanaa Cubaydullaahi buu yidhi can Naaficin isagoo ka warinaya wuxuu yidhi: fa yusallii wuu tukan jiray nebigu fiihi masaajidka Quba dhexdiisa rakcatayni, laba ragcadood buu nebigu ku tukan jiray sal lay slam. Saas macna. Baabu fadli maa bayna alqabri waalmimbari, wuxuu baab u yahay fadli maa shay fadligii bayna alqabri iyo walmimbari, mimbarka nebiga iyo qabrigiisa inta u dhaxaysa ee dhulka ah fadliga ay leedahay. Mimbarkiisu waa meeshuu ooli jirayo oo yani mimbarku fuuli jiray meeshuu ooli jiray wey macnaha. Qabrigana marka uu nebigu sal lay slam xadiiska uu leeyahay iyo xadiiskan soo socda toona qabri kuma yaalla meesha, laakiin waxaa ku yaalla beyt baa ku yaalla. Maa bayna beyti wa mimbari rawdatu min riyaad aljanna waay. Marka Bukhaari meeshii beytka yuu qabri ku bedelay, maxaa yeelay nebigu markuu geeriyooday kadib sal lay waslam meeshii gurigiisa ahayd iyo qolkii Caaisha lagu aasay, saas macnaha. Marka qabri wuxuu noqday markuu nebigu geeriyooday kadib, markuuse nebigu hadalka leeyahay markaa gurigiisuu ahaa. Marka yani Bukhaari wuxuu marka qabriga uga cabirayahay xikmadda ku jirta waxa weeye hadda gurigii nebigu dadka uma muuqdo, saas way macnaha. Guri nebi meesha ugama muuqdee, laakiin waxaa u muuqda oo meesha ku yaalla qabrigii nebiga sal lay wasalam. Toos baa marka loo garan karaa, mimbarkiina waa ka meeshiisii, qabrigiina waa ka durba waa la garan karaa. Laakiin haddii la yidhahdo gurigiisa iyo qabrigiisa, gurigiisa iyo mimbarkiisa, oo gurigu xaggee ku oli jiraa laisweydiini. Taasu marka waxa weyan waxoogaa fahamku usoo dhaweynaya macnaha. Ayib. Qaala imamku wuxu yhi: xadathana Cabdullahi bn Yuusuf Atinisi qala wuxu yhi: akhbarana Malik ibnu Anas Can Cabdillaahi bni Abi Bakrin ibni Muxamed ibni Camr ibni Xasmin Alansaari, can Cabaad ibni Tamiim ibni Zayd ibni Caasimin Alansaari, can Cabdillahi bni Zaydin Almaaziniyi radia allahu canhu ana rasuula lahi sal ly sl rasuulku qaala wuxu uhi: maa bayna beyti, inta u dhaxaysa gurigayga iyo wa mimbari, mimbarkayga, rawdatun baa ahaatay beer oo min riyaadi aljannati, jannada beeraheeda ka mid a, beer beeraha jannada ka mida baa intaa ahaatay. Saas macana. Hadda masaajidka horay baa loo soo durkiyey. Masaajidka nebiga sal lay waslam derbigiisu meeshuu ahaa xagga hore waa laga soo durkiyey. Hadda mimbarku iyo mimbarkii nebiga meeshuu ku ooli jiray iyo masaajidka hadda mixraabkiisu way kala horeeyaan. Mimbarku waa ka yara dambeeya oo wuxuu ku aadan yahay meesha qabriga nebiga sal lay waslam buu ku aadan yahay. Mimbarkii hadda yani waxa weeye sansaankiisii oo kale wax, laakiin mimbar dheer oo kaleetaa meeshii ku yaalla. Yani taqriibanna inta badan waxaa la dhigaa ooy dhigaan gogol ka gedisan gogosha masaajidka intiisa kale. Gogol macnaa waxa weeye midab kale leh baa la dhigaa oo lagu gartaa. 24-ka sac marka waa laisdul saaran yahay, waa meel aan la faaruqinba macna, saas weyaan. Yani jaanis inaad ka heshaa iska. Marka maxaa laga wadaa nebigu sal lay waslam odhahda uu yidhi gurigayga iyo mimbarkayga inta udhaxaysa waa beer beeraha jannada ka mid a? Saddex macnay culimmadu mareen. Mid waxa weeyaan in la yidhaahdo rawdatun ay ka rawdatin min riyaadi aljanna, wax beeraha jannada oo kala ah baa u dhaxeeya, oo waxaa marka laga wadaa bay leeyihiin naxariista ku degaysa iyo barakada Ilaahay meeshaa ku soo degaysa baa laga wadaa. Sidaasi waa macno. Macnaha labaadi waxa weeye in la yidhaahdo khayrka iyo cilmiga iyo cibaadada iyo salaada lagu samaynayaay baa ruuxa waxay gaadhsiinaysaa beerihii jannada. Marka sabab waxay u tahay in la gaadho jannadii Rabbi subxaana wa tacaala gaadhitaankeeday dadka ugu sabab noqotaa. Macnaha saddexaadi waxa weeye in sideeda loo daayo la yidhaahdo buqcadani iyada oo sideedaa inta la qaado bayba dhulkii jannada ka mid tahay. Saas way macana. Dhulkii hariibna ma ah, ayadoo adduunyada joogta haddana in aakharo dhulka janno lagu biiriyo oy jannada beeraheeda ka mid noqotaay iyadana hariib maaha macna. Saddexdaa macnoba macnaha culimmadu waa marayaan. Ayib, qaala imaamku wuxuu uhi xadatanaa Musadad ibnu Musarhad. Culimada qaar baa marka waxay yidhahdeen xadiiska kama muuqato salaada lagu tukadaayey rawdada inay ka fadli badan tahay masaajidka qaybihiisa kale salaad lagu tukaday, laakiin buqacada unbuu fadli u sheegay. Saasay culimada qaarkood leeyihin. Qaarna waxay leeyihin maadaama buqacada fadli gooniya loo sheegay, buqacadu maadaama ay fadli leedahay cibaadada lagula yimaadaana inay fadli leedahay baa ka laazimaysa. Halkaasay ka qaadanayaan macnaha. Qaala kolley waxaan fiicnayn yacni meesha in laysku cidhiidhiyo oo muslimiinta ku dhibto ma fiicna. Haddaad jaanis ka heshana ku cibaadayso, haddaad jaanis ka weydana dadka ha ku dhibina, dhibka muslimiinta wax walba ka darane meelaha kale masaajidka qaybihiisa kale aad. Saas macnaha. Qaala imaamku wuxuu uhi xadatanaa Musadad ibnu Musarhad can Yaxya ibni Saciidin Alqataan wey can Cubaydillahi bni Cumar Alcumari qaala wuxuu ihi xadaanii waxa ii warramay Khubayb ibni Cabdiraxmaan can Xafs ibni Caasim ibni Caasim ibni Cumar ibn Khataab wey can Abi Hurayrata radi allahu canhu can inabiyi, nabiga wuxuu ka warinaya sal lay slam qaala inuu nabigu yidhi: maa bayna beyti, gurigayga inta u dhaxaysa iyo wa mimbarii, mimbarkayga, rawdatun ba ahaatay beer oo min riyaadi aljannati, jannada beeraheeda ka mid, wa mimbarii, mimbarkayguna calaa xawdii, darkayga dushiisu ahaaday. Macnaha mimbarka nebiga sal lay slam inta la qaado baa darka isaga khaaska ku ah ee ummaddiisu ka cabi doonto ayaa macnaha la duldhigi doonaa. Saas way macnaha. Baabu masjidi Bayt ilmaqdis, Bayt ilmaqdis masaajidkeeda ayuu baab u yahay. Qaala imaamku wuxuu yihi xadaana Abulwaliid Hishaam bn Cabdilmalik qala wuxuu yihi xadaana Shucbatu ibn Alxajaaj can Cabdilmalik ibni Cumayr Alqibطi qala wuxu uhi samictu waxaan maqlay Qazacata ibnu Yaxya mawla Ziyaad wey qala wuxu uhi samictu waxaan maqlay Abaa Saciidin Alkhudriyi radia allahu canhu, Abaa Saciidin Alkhudriya radia allahu canhu yuxadiu isagoo warramay ka warramay afar ku sheekaynaya can inabiyi, nebigana ka sheegaya afar arrimood isagoo sheegayo nebiga ka sheegayaan maqlay. Macna waa xadiiskaynu lahayn isagoon sheegin buu ka gaabsaday. Saas macna. Bukhaari baabkii hore baabu fadli salaati fii masjidi Makkata walmadiina sanadkiisi intuu sheegay isagoon xadiiska sheegin buu wuxuu uga wareegay markiiba xadiiska Abi Hureyre. Maxaa yeelay qaybta uu ka rabay bay iska waafaqsan yihin, kaa horuu ku kaaftoomay. Marka waa ka xadiiskiiyo markaa inoo dhamaystiray. Waxaan maqlay buuri Abu Saciid oo yuxadiu sheegaya biarbacin afar can inabiyi ka sheegaya, faacjabnanii de afartii arrimood waa iyaabgeliyeen buuri, wa aanaqnanii waana ifarxiyeen. Aanaqnanii yani waxaa loo isticmaalaa bimacnaa farxinta waa loo isticmaalaa.
Waxaa kaloo la dhihi karaa aanaqnanii, way icajabgeliyeenoo waan u bogay, oo waxa weeyaan yani acjabanii wa aanaqanii waa laba kelimo isku macnaa oo isxoojinay wey macnaa, saas wey yani macnahooda isku mid waa la dhihi karaa. Qaala wuxuu yihi nebigu sal lay wasalam: laa tusaafiru, ma safarto almar'atu haweenaydu yowmayni laba maalmood ilaa xaal macaha la jirankeeda zawjuha zawjkeedu uu yahay mooyaane, aw amase duu maxramin mid maxram u saaxiiba inuu yahay mooyaane. Taasi waa midda koobaad. Khabar yani lafdul hadda waxaa laga dhigay khabar, laa tusaafiru ma safrayso, laakiin nahyi baa laga wadaayo waa bimacna alab, bimacnaa yayna safrin wa. Waxaa la yidhahdaa sida culuumulbalaaqada ku sugan, haddii amarka iyo nahyiga dalabka haddii lagu keeno siiqatu lkhabar way ka xeel dheer tahay haddii lagu keeno siiqatu dalab. Maxaa yeelay laa tusaafiru marka la leeyahay macnaheedu maba dhacaysa wey. Nahyigii intay soo dhaaftay baa waxaa laga dhigayaa sidaa waxaan dhici karin oo kaleeto macnaha saas weyaan, macna yayna safrin wey. Walaa sawma, waa masaladaasi waa ijmaac, inaysan haweenaydu maxram la'aan safri karin waa ijmaac. Dhowr mas'alaa laga doodaa, dhowr xaalaa laga doodaa, laga soo istisnoodaa. Xaaladii waxa weeyaan markay xajiyeyso waa laga doodaayo waa laga murmaa, iyadana sida raajixa inay safri karin wey ilaa bimaxram. Waxaa kaloo iyadana macnaha waxa wey laga doodaa markay waddan gaalo inay ka haajirta doonayso, cid maxramana aysan haysaninoo raacda, ayadana waxaa yani raajixa inay yani baxayso, waa min baabi akhafu dararayn wey macnaha, laba dhib baa isu haystay ka fudud baa marka la fuuli wey macnaa la samaynaya. Marka masaa'il noo xaalaad noocaasoo kalea laga soo istinoodaa oo daruuriyaad ah, qaarna la isla diidan yahay, qaarna la isla ogolyahay. Walaa sawma, sawm ma jiro fii yowmeyni laba maalmood dhexdoodana soom ma jiro. Waa masaladii labaad, arrintii labaad wey. Alfidri afurka maalinkeeda iyo waladxaa udxiyada maalinkeeda, labadaa maalmood iyadana soon ma jiro, iyadana waa la isla ogolyahay. Walaa salaata salaad ma jirto bacda salaatayni laba salaad gadaashooda, bacda subxi salaada subax gadaasheeda salaad sunna ma jirto xataa tadluca ilaa ay soo baxdo ashamsu qoraxda oo weliba ay soo kor noqoto. Wa bacda alcasri casarka gadaashiisana ma jirto xataa taqruba ilaa ay ka dhacdo. Midaasaa hadal ku jira, horaan usoo sheegnay sooma saas weyaan. Yani waxa weeyaan nahyigu wuxuu bilaabanayaa sida raajixa bacda salaati alcasri saan soo marnay, markay qoraxdu ay midabkeedu isbedelo, xilligaa unbuu nahyigu bilaabanaya. Inta ka horeysa waa la sunaysan karaa, saas way macnaha. Bal waxaaba sugan inuu nebigu sunaysan jiray sal lay waslam bacda salaati alcasri, inay khaas ku ahayd sunnada casarka ka dambaysa nebiga axaadiista tilmaamaysana waa daciif, ma sugnaa. Walaa tushaddu lama adkeeyo, waata qaybta laga deliishanaya xadiiska. Walaa tushaddu lama adkeeyo alrixaalu, yacni waxa weye rixaalkii, koorihii iyo rarkii lagu fuulahayay geela lama adkeeyo oo lama safro weye ilaa ilaa alaaati masaajida, saddex masjid xaggooda mooyaane. Masjid alxaraami, masaajidka xurmada leh, wa masjid alaqsa iyo masaajidka ugu fogaansho badan. Aqsa waxaa loo yidhi subxaana aladii asraa bicabdihi leyla min almasjid alxaraami ila almasjid alaqsa. Aqsaaga waxaa la yidhahdaa waa shayga ugu fogaansho badan waay. Waxaa saa loo yidhi masjidulxaraamka marka la fiiriyo masaajidka nebiga yaa ku xiga xagga macnaha soo dhowaanshaha. Masaajidka nebigu isagu ka sii fog yahayo saddexda masjid buu ugu fog yahay, saas way macnaha. Marka masjidulxaraamka laga yani waxa wey laga bilaabo wey macnaha. Marka masjidul aqsa waa ka ugu fogaansho badan wey macnaha. Wa masjidii iyo masaajidkayga buu nabigu sal lla alay waslam, saddexdaa masjid. Marka laa tushaddu arixaalu ila ila alaaati masaajida, qaybtaa waa qaybtay iska waafaqsan yahay xadiiskii Abi Hureyre soo maa ha, waa qaybtaynu nidhi xadiiska Abu Hureyru ku kaaftoomay, kii yani Abu Saciidna sanadkiisi intuu sheegay buu yani waxa weye iska daayey. Halkanuu marka isagoo macnaha dhamaystiran kusoo arooriyey Baytilmaqdis. Marka inuu masaajidda fadilan ka mid yahaye fadiilada leh, salaada lagu tukadiyo cibaado lagula yimaadana ay fadiilada leedahay ee dheeraadka leedahay, safarna loo aadi karo oo la aadi karo, cibaado loo aadi karo inuu ka mid yahay buu xadiisku caddeeyey. Hada wabillahi towfiiq, wsala allahuma waslama cala nabiyina Muxamedi wcala alihi wasaxbi waslem.
الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. قال الإمام البخاري رحمه الله تعالى بعد بسم الله الرحمن الرحيم: أبواب العمل في الصلاة. أبواب العمل في الصلاة معناها salaada dhexdeeda camal lagu sameeyo ayuu baab u yahay. Camalka wuxuu ka wadaa yani dhaqdhaqaaq.
Ama wax uu ruuxu sameeyo isagoo salaada ku jira, camalka taasuu ka wadaa. Marka salaada gudaheeda isagoo ruuxu ku jiro camal inuu la yimaado iyo dhaqdhaqaaq ama wax sameeyo ma loo ogol yahay, saasuu ka hadlaya. Baabu isticaanati alyadi, gacanta kaalmaysigeeda ayuu baabu yahay fi salaati, salaada dhexdeeda la kaalmaysa. Idaa kaana hadduu ahaaday wey arrinkaa gacanta loo kaalmaysanayaay min amri salaati, salaada arrinkeeda hadduu ka mid yahay wey. Macnaha waxa weeye salaada markaad ku dhex jirto wax arrimaha salaada ka mida hadduu kugu yimaado ood u baahato inaad gacantaada isticmaali karto, saas way macnaha. Sida xoqadoo kaleeto, marada oo kaleeto, yani waxyaalahaas wey macnaha. Laakiin wuxuu qeyd uga dhigay Imaamu Albukhaari ida kaana min amri salaa, hadduu arrin salaada xidhiidh lalay u yahay waxa aad samaynayso, oo wuxuu ka ixtiraazaya meesha ka saaraya haddii uu yahay wax camalka aad qabanayso eed gacanta u kaalmaysanayso mid aan xidhiidh lalahayn salaada oo waxdana ayna salaada ugu jirin oo cabas iyo ciyaar ciyaar iska macna, taasuu ka saaraya. Baabu isticaanati alyadi, gacanta kaalmaysigeedii uu baab yahay fi salaati, salaada dhexdeeda. Idaa kaana hadduu ahaaday weye min amri salaati, salaada arrinkeeda hadduu ka mid yahay weye shaygaa gacanta loo kaalmaysanayo. Wuxuu yihi waqaala ibnu Cabaasin radia allahu canhuma, Cabdullahi bni Cabaas wuxuu yihi yastaciinu wuu kaalmaysani alrajulu ruuxu fii salaatihi, salaadiisa dhexdeeda wuxuu kaalmaysan min jasadihi, jidhkiisa xaggiisa, bimaa shaaa wuxuu doono. Cabdullahi bni Cabaas macnaha isagu gacantii waaba ka arrinta waa ka ballaadhiyey, jidhka qayb alla qaybtaad uga baahato inaad kaalmaysato salaada dhexdeeda waad kaalmaysan kartaa macnaa, yaani lugtii iyo gacantii iyo kolba qaybtii aad macnaha wax ku qabanayso. Wa wadaca wuu dhigay buu yidhi Abu Isxaaqa dhigay, Abu Isxaaq Asabiici wey, Abu Isxaaq Camr bn Cabdillahi Asabiici waa taabici. Wa wadaca wuu dhigay Abu Isxaaqin Asabiici qalansuwatahu, koofiyadiisii, fi salaati, salaada dhexdeeda, wa rafacaha wuuna kor yeelay. Macnaheedu waxa weeyaan isagoo salaada ku jiru koofiyad biraaddii iska siibay, markaasuu haddana intuu qaatay buu gashaday, saas macnaha. Marka waa camal salaada dhexdeeda dhacay wey macnaha. Ayib. Wa wadaca wuu dhigay buu yidhi Caliyun radia allahu canhu, wuxuu saaray Cali kafahu, kafkiisa ayuu calaa rusqihi, macumta dusheeda saaray, alaysar ee bidixda. Macnaha kafka midigtaa buu salaaddii markuu ku jiray buu waxuu dul saaray, yaani rusqiga waxaa la yidhaahdaa meesha dhudhunka iyo kafku iska galan baa la dhaha, macnaha rusqiga halkaa wey macnaha, halkaasuu dusha ka saaray gacantii midigta ahayd, sida salaadda marka lagu jiraba loo saaro macnaha. Ayib. Ilaa an yaxuka, sidaasuu marka Cali daa'imayo gacantii midigta ahaydoo midii bidixda ahayd dul saaran, saasuu salaadda ku watay. Ilaa an yaxuka, inuu xoqayo mooyaane, jildan, jidhkiisa inuu xoqayo mooye, aw amase yuslixa uu hagaajinayo mooyaane, thawban, maro. Hadalkii Cali wey macnaha, yani waxaan u wadaa yani ficilkii Cali bay ku sii xidhan tahay oo mustathnaa ka tahay, oo waxaa macnaha caddaynaya in asarka Cali bni Abi Taalib uu istitnuhu ku xidhan yahay. Yacni Jariir Addabbi ninka la yidhahdaa waxaa laga wariyey wuxuu yidhi Cali bni Abi Taalib wuxuu salaadda markuu isu taago oo uu salaada galo ayuu gacanta midigtaa wuxuu dul saari jiray calaa rusqihi alaysar, falaa yazaalu kadalika xataa yarkaca buu yidhi. Sidaasuu u taagnaan jiro, labadiisa gacmood isu dul saarnaan jireen ilaa uu ka rukuuco, ilaa an yaxuka jildan aw yuslixa thawban. Yani labada gacmood halkaasay saarnaan jireen inuu jidh xoqanayo ama mara hagaajisanayo mooyaane macnaha. Marka maxalushaahidku waa saas, Cali bni Abi Taalib oo salaadda markuu ku dhex jiro marada hagaajisanaya ama maehe jidhka xoqanaya, waa camal salaadda dhexdeeda lagu sameeyey marka. Ayib. Aahaartan hadda uu soo arooriyey asarka Cali bni Cabaas, Abu Isxaaqin Asabiici iyo Cali bni Abi Taalib, saddexda asarba iyo tarjamadu xoogaa farqi baa udhexeeya. Tarjamada wuxuu ka dhigay, wuxuu ku qayday arrinka aad samaynayso haddii salaada dani ugu jirto. Aahaartanna waa mutlaqoo kumaynan xidhin ficilka salaada dhexeeda lagu samaynayo inay maslaxa ugu jirto salaadda, saa maynan ku xidhin aahaartu. Tarjamadana wuxuu ku qayday oo ku xidhay oo uu yidhi idaa kaana min amri asalaa.
Marka wuxuu leeyahay Ibnu Xajar, wuxuu ishaarayaa oo tilmaamayaa ninka la yidhahdo Bukhaari, dhaqdhaqaaqa ama camalka salaada dhexdeeda waxaa la ogol yahay oo ay laga maarmaan tahay in lagu qaydo waa markii arrinka uu ruuxu samaynayo uu salaada calaaqa la leeyahay, si uu u bixiyo wixii ciyaar ciyaar iyo macno la'aan iska ah macnaha. Saas daraaddeed isagaa marka qeydka wato, aahaartan in la qaydo ayaa laga maarmaan u wataa Bukhaari macnaha. Saas daraaddeed buu tarjamada u qayday macnaha. Ayib, ama waxaa la dhihi karaayoo lagaga jawaabi kara, laysku waafajin karaa, yacni waxa uu ruuxu salaadda dhexdeed ku qabtay, masalan koofiyaddan uu mar bixinayo marna uu xidhanayo, ama ma ahe jidhka uu xoqonayo, ama marada ka dhacday uu hagaajisanayo, kulligeed calaaqay la leedahay salaada oo waxay keeni kartaa inuu tashwiish ku dhaco ruuxi. Saas macnaa inuu tashwiish, khaasatan meel cuncunayso oo kaleeto, inuu cuncunkii baabi'iyo xoqdo, iyo inuu cuncunka daysto oo salaadda macnaha waxa weeye khushuucdeedii ay wax gaadhaan, inuu xoqdaa macnaha maslaxada ku jirta. Marka calaaqay la leedahay in la yidhahdana waa suurtagal aahaartani oo isma diidana ida kaana min amri salaati iyo itlaaqa aahaartu isma diidayso. Qaala imaamku wuxuu uhi xadaana Cabdullahi bni Yuusuf Atinisi qala wuxu uhi akhbarana Malikun ibn Anas, ayb, can Makhramata bni Sulaymaan can Kuraybin mawla bni Cabaasin annahu isagu akhbara wuu warramay, hu wuxuu u warramay Kurayb can Cabdillaahi bni Cabaasin buu uga warramay maya, annahu Kurayb ayaa akhbara warramay, hu Makhrame ayuu u warramay, can Cabdillaahi bni Cabaasin buu uga warramay radia allahu canhuma annahu Cabdullaahi baata inuu baryey cinda Maymuunata, Maymuuna agteeda ayuu baryey, ummi lmu'miniin ahayd radi allahu canha, wa hiya iyaduna khaalatu habaryartii wey. Qaala wuxuu ihi fadajactu waan seexday haddaan Ibni Cabbaas ahay, calaa cardi alwisaadati barkinta ballaceedaan ku seexday, yacni waan isbabcay wey. Wadajaca wuu seexday rasuululahi sal lay slam rasuulka iyo wa ahluhu ehelkiisuna fii tuulihaa dherarkeeday ku seexdeen, yacni dheerdheer bay ugu seexdeen, isaguna balacbalac buu ugu seexday macnaha. Ayib, barkinta wisaadada waxaa la yidhahdaa waa barkimaha dheerdheer oo furaashkoo kale ka dhignayd macnaha. Meesha hadda inaga furaashkan ka isticmaalo kale waa lagu tiirsadaa waana lagu seexdaa macnaha, oo dhulka inta la dhigaa lagu seexdaa, waa furaash oo kaleeto. Hadda meesha annaga furaashkan ka isticmaalo waay. Ayib, wadajaca rasuululahi sal lay slam wa ahluhu fii tuulihaa bay ku seexdeen. Fa naama waa seexday rasuululahi sal lay slam xata intasafa ilaa uu kala badhmay alleylu habeenkii oo kala barhkiisa la gaadhay, aw amase qablahu kala barhka ka hor biqaliilin wax yar, aw amase bacdahu kala barhka gadaashiisa biqaliilin wax yar, saas macana. Uma istayqada, waxay fasiraysaa aayadda qur-aanka ahayd, qum illeyla ilaa qaliila nisfahu aw inqus minhu qaliila aw zid calayhi, intaas taasi macnaha fasiraysa. Ayib, aw amase bacdahu gadaashiisa biqaliilin, yacni bacda nisfi habeenka kale barhkiisa gadaashiisa biqaliilin wax yar ka dambeeya ayuu nebigu istaagay sal lay waslam. Uma kadibna istayqada wuu baraarugay oo wuu soo toosay rasuululahi sal lay wasalam, fajalasa markaasuu fadhiistay, famasaxa wuxuu tirtiray annawma hurdadiibuu can wejhi wejigiisa ka tirtiray, biyadii gacantiisuna ku tirtiray macnaha. Yani ruuxu markuu soo tooso oo wejiga gacanta ku masaxo si hurdada isaga duuliyo, taas yacniha laga wadaa. Uma kadibna qara'a wuxuu akhriyey alcashara aayaatin, yani tobanka aayadood oo khawaatiima suurati Ali Cimraan, suuratu Ali Cimraan dhammaadkeeda ah, tobanka aayadood ee ugu dambaysa buu nabigu akhriyay sal lay slam, waan soo marnay. Uma kadibna qaama waa istaagay nebigu sal lay slam ilaa shinin buu isu taagay, sibraar, sibraarka yacni duugoobay baa shiniga la yidhahdaa. Ilaa shinin sibraar xaggiisu isu taagay mucallaqatin oo la xidhay, meel sare ku xidhan oo ka laalaada. Fatawada'a markaasuu weysaystay nebigu minhaa xaggeedu ka weysaystay, fa axsana wuu wanaajiyey wuduu'ahu weyse qaadadkiisii buu nabigu hagaajiyey oo si fiican buu weyse qaatay. Uma kadibna qaama waa istaagay yusallii xaala uu tukanaya ayuu nabigu istaagay sal lay wasalam. Qaala wuxuu yihi Cabdullaahi bnu Cabaas wuxuu yidhi radia allahu canhuma, faqumtu anna waan istaagay oo hurdadii baan ka kacay, fa sanactu waxaan sameeyey mila maa sanaca sidii uu nebigu sameeyey oo kaleeto, saas macnaha. Yacni wejigii baan masaxday, aayadihii baan akhriyey, yani waan istaago weyse waan weyse qaatay, salaaddii baan la galay macnaha. Uma dahabtu markaasaa waan tegey, faqumtu waan istaagay ilaa janbihi dhinaciisaan istaagay. Fa wadaca wuu dhigay rasuululahi sal lay slam wuxuu saaray yadahu gacantiisa alyumna ee midigtaabuu calaa ra'si madaxayga dushiisa saaray. Wa akhada wuuna qabtay biudunii dhegtayda ayuu qabtay alyumna ee midigta ah, yaftiluhaa xaalo uu maraamarayo Biyadii gacantiisa ku maraamaray, uu jijibinaya macnaa dhegto, yani waxa weyaan intuu gacanta ku qabtay buu sidaa u maraamaraya. Fa sallaa wuxuu tukaday nebigu sal lay slam rakcatayni, laba ragcadood buu tukaday. Uma kadibna rakcatayni, laba ragcadood. Uma kadibna rakcatayni, laba ragcadood. Uma kadibna rakcatayni, laba ragcadood. Uma kadibna rakcatayni, uma rakcatayni, uma awtara, markaasuu nabigu witriyey sal lay wasalam. Uma dajaca, markaasuu seexday oo dhinaca dhulka dhigay, xataa jaa ilaa uu ka yimid almu'adinu, kii aadaamahayey, muadinkii salaada u aadaamay ilaa uu u yimid buu hurday. Faqaama, markaasuu istaagay nebigu sal lay slam, fasallaa wuxuu tukaday rakcatayni, laba ragcadood, khafiifatayni oo fudfudud, oo kuwii ahaa macnaha rakcatay alfajri. Uma kadibna kharaja, nebigu waa baxay sal lay wasalam, oo fasallaa wuxuu tukaday asubxa, salaaddii subax buu tukaday. Maxalushaahidku xadiiska hadda laga deliishanaya waxa weeye akhada biudunii yaftiluhaa, halkaa wey meesha laga deliishanaya. Nebigu dhegtayduu qabtay isagoo yani jijibinaya ama maramaraya. Laba qabashay ahayd oo inagii soo marnay xadiiskee. Mid waxay ahayd nebigu sal ly slam intuu soo qabtay buu midigta keenay. Midna waxay ahayd salaadda iyagoo ku jira, markaana salaaddii ku jireen. Midna waxay ahayd iyo isagoo dhanka midigtaa ka taagan ayuu nebigu sal lay wasalam wuxuu qabtay dhegtiisa, markaasuu maraamaray. Midda hore muhiimadda laga lahaa iyo tan dambe muhiimadda laga leeya waa kala gedsan yihin. Middan dhegta uu maraamarayo muhiimadda laga leeya waxa weeyaan hurdaduu nebigu ka kicinayay sal lay waslam, ilan waa habeennime. Middan uu yani waxa weeyaan soo wareejiyeyna waa inuu midigtiisa keeno ayay muhiimaddu ahayd macnaha. Marka waxaa laga qaadanayaa nebigiioo salaada ku jira sal lay wasalam ayaa horta mar soo wareejiyey ruux bidixda ka taaganoo waa ficil uu sameeyey. Marka labaad weeyaane ruux salaada ku jira, isagiioo salaada ku jira nabigu sal lay waslam buu ruux dhegtiisa intuu qabtay buu maraamaraya ama jijibinaya macnaha. Marka ficil salaada dhexdeeda lagu sameeyey, laakiin salaada maslaxadeeda loo sameeyey wey macnaha. Salaada maslaxadeeda maxaa yeelay marka uu soo wareejinayo dhinac khalad uu taagan yahay, dhanka khaladku ka saxayaayo waa salaaddii bay xidhiir la leedahay. Marka uu jijabinayana amay hurdo iyo waxbuu nebigu uga cabsanayaayo, sidaa daraaddeed iyaduna xidhiir bay la leedahay salaada macnaha. Sidaas weyaan xadiiska. Marka waynu soo marnay, ayb, meelo badan baynu ku soo marnay. Baabu maa yunhaa, waxa la reebo ayuu baabu yahay oo min alkalaami hadalka ah fi salaati, salaada dhexdeeda. Yacni salaada dhexdeeda maxaa hadaloo la diidan yahay? Salaada dhexdeeda hadal oo dhan lama diidana, laakiin qaar hadalka ka mida la diidan yahay. Qaarkii la diidanaa buu sheegay marka, leanna dikriga ilaahay iyo tasbiixda iyo taxmiidda iyo qiraa'ada qur-aanka iyo kulligeed waa wada hadal. Hadal oo dhan marka salaada dhexdeeda mamnuuc meahe, qaar ka mid a mamnuuca, qaarkii uu macnaha ka hadlay. Baabu maa yunhaa, waxaa la reebi baabu yahay min alkalaami oo hadal ah fi salaada dhexdeeda. Qaala imaamku wuxuu uhi xadaanaa ibnu Numayr, Muxamed ibnu Cabdillahi ibnu Numayr. Ibnu Numayr laba meelood buu ku yimaadaa sidiisaba. Ibnu Numayr oo Bukhaari iyo Muslim iyo ahlu sunanka sheekhooda ah waa Muxamed ibnu Cabdillaahi ibnu Numayr baa la yidhahdaa. Marna wuxuu ku yimaadaa shaykhu shaykhihim oo wuxuu imaanayaa meesha Ibnu Fudayl oo kale, aad baan usoo marnay kaas. Kaana waa aabbihii oo waxa weeyaan Cabdullaahi ibnu Numayr wey, saas maana Cabdullahi ibnu. Marna odayga wey oo isaga iyo Bukhaari waxaa u dhexeeya nin, marna ma ahe waa wiilka oo toos buu Bukhaari uga wariya, saas macnaha. Qaala imaamku wuxuu uhi xadaana ibnu Fudayl, Maxamed ibnu Fudayl wey. Qala wuxu uhi xadaana alacmashu Sulaymaan can Ibraahim ibni Yaziidin annakhaci can Calqamata ibni Qays annakhaci can Cabdillaahi ibni Mascuud wey radi allahu canhu. Qaala wuxuu ihi kunnaa waxaanu ahayn nusallimu kuwa salaamna, kuwa salaamaan ahayn cala nabiyi, nebiga dushiisa sal lay wasalam, walxaal huwa nebigu fi salaada uu ku jiro, isagoo salaada ku jiraan salaami jirnay. Ayb, riwaayada Muslim waxay ku dartay wa na'muru bixaajatina, dantannadana waanu amri jirnay. Yacni waxa weeyaan danahooday ka wada hadli jireen iyagoo salaada ku jira, wayna salaami jireen. Ayb, fayaruddu markaasuu radin jiray calaynaa dushannadu salaanta ka radin jiray oo naga qaadi jiray nebigu sal lay slam. Falamaa rajacnaa, markaan soo laabannay min cindi najaashiyi, Najaashi agtiisa markaan ka soo noqonnay oo ardulxabasha, ayaan sallamnaa salaamnay buu yihi calayhi dushiisa, sidaan horeyba u salaami jirnay. Falam yarudda muusan radinin calaynaa dushannada muusan naga radinin, isagoo salaad ku jiraan salaamnay, salaantii muusan naga qaadin markan dambe. Ayb.
Riwaayada Muslim waxay leedahay markuu salaantii naga qaadi waayeba waxaan ku nidhi, yaa rasuula Allahi, kunnaa nusallimu calayka fi salaati fataruddu calayna. Waanu ku salaami jirnoo salaamta waad naga qaadi jirtaye, see waxu jiraan, maxaa isbedelay wey macnaha. Ayib. Qaala wuxuu yihi nabigu sal lay slam, ina fi salaati, salaada dhexdeeda waxaa ahaaday shuqlan, mashquulid, yacni wax lagu mashquulo oo aan jaanis aad wax kale ku qabataba kuu ogolayn baa salaada dhexdeeda. Shuqulkaas yani riwaayada kale waxay leedahay nebigu sal lay waslam markay ku yidhaahdeen maxaa dhacay, buu wuxuu ku yidhi alla subxaana wa tacaala arrinkiisa wuxuu doonuu soo darrisiiyaa oo dib ka keenaa. Wa ina allaha qad axdatha anlaa tukallimuu fi salaa, allana wuxuu dib ka soo dejiyey oo ka keenay oo ka jideeyey salaada dhexeeda inaydan ku hadlin. Saas macana. Marka yani riwaayo kale waxay leedahay ila bidikri illaah wamaa yenbagii lakum, yani dikri ilaahay iyo inaad ku hadashaan un saabsan mooyaane iyo adkaarteeda mooye wax kale waa laydiin diiday oo sharcigaasuu rabbi dib ka soo dejiyey. Saasuu nabigu ugu jawaabay sal lla alay slam. Ayib. Marka rujuucan uu Ibnu Mascuud leeyahay markaan ka soo laabanay ardulxabasha, Najaashi waa melikulxabasha, waxaan ugu tegi doonaa fii kitaabi aljanaa-is, waa ninkuu nabigu sal lay slam salaatulghaa'ibka u tukaday wey. Ayib. Ninkaa isagaa markaan ka soo laabanay buu le ardulxabasha hijiradeedii markay ka yimaadeen saxaabadu laba goor bay marka soo noqdeen. Mar waxay ahayd Maka intuu nebigu joogay sal lay slam bay laba dhacdayo. Marka hore waxay ahayd markii aada loo cadaadiyey oo kufaaru Quraysh ay aada u dhibeen saxaabada, bay koox Cabdullahi bin Mascuud uu ku jiro hijroodeen oo waxay u hijroodeen ninka la yidhahdo Najaashi, ardulxabashay tageen. Cabaar markay sii maqan yihiin baa waxaa marka faaftay uu hadal war odhanaya reer Quraysheed way islaameen. Warkaasaa meeshoodii ugu tegey. Waa markay sujuudeen oo nebiga la sujuudeen oo soo marnay suuratu Najm markuu akhriyey la sujuudeen, baa waxaa war ah halkaa ka faafay reer Maka waaba islaameen. Meeshii bay ka soo noqdeen. Kooxdaas soo noqotay buu Cabdullahi Mascuud ku jira. Marka wuxuu magaalada Maka yimaadeen, warkii waxba ka jirin bay u yimaadeen. Mar labaad bay haddana ardulxabasha dib ugu hijroodeen oo ugu laabteen. Markaa dambe weliba badnaayeen. Cabdullaahi markaasuu ku jiray. Mar saddexaad buu marka soo noqdayoo waxaa dhila mar labaad buu ardulxabasha ka soo laabtay oo nebiga uugu yimi magaalada Madiine markuu soo hijrooday kadib, intuusan dagaalkii Beder dhicin. Maxaa yeele Cabdullaahi bin Mascuud wuxuu ka qayb galay dagaalkii Beder, goobjoog buu ahaa. Marka markuu nebigu Madiine yimid dagaalkii Bederna uusan weli dhicin, baa Cabdullaahi iyo koox uu ku jiro intay soo hijrootay bay nebiga Madiine ugu yimaadeen. Sanadkaa dambe oo kii hore aan ahayn weeyaan markay arrintani marka dhacayso. Saas macnaa Madiinayna dhacday ee yacni laabadkii Maka ay ugu tageen nebiga ma aha. Saas macnaa. Qaala imaamku wuxuu yihi xadathana ibnu Numayr, Maxamed ibn Cabdillahi ibni Numayr. Qala wuxu uhi xadathana Isxaaq ibn Mansuur Assaluuliyu. Qala wuxu uhi xadathana Huraym ibnu Sufyaan Albajali Abu Muxamed can Ilacmash Sulaymaan can Ibraahim Nakhaci can Calqama ibn Aswad can Cabdillaah ibni Qays dheh can Calqama ibni Qays can Cabdillaahi radi allahu canhu can inabiyi, nebiga wuxuu ka warinayaa naxwahu, xadiiska horoo kale kaa mid la mid ah, yani waa sanad kale uun xadiisku leeyahay macna. Qaala imam wuxuu uhi xadathana Ibraahim ibnu Muusa. Marka hadalkii in la joojiyey, isla hadalkii caadiga ahaa ee dadku isla hadli jireen iyo salaada dhexdeeda sheekaday ku sheekaysan jireen iyo danahooday ka wada hadli jireen, waxay jirtay fii sadri lislaam, waa la nasakhay marka waa la bedelay. Saasuu xadiisku tusaya macna. Qaala imaamku wuxu uhi xadathana Ibraahim ibnu Muusa Abu Isxaaqin Alfaraa. Qaala wuxu uhi akhbaranaa Ciisa ibnu Yunus ibn Abi Isxaaqin Asabiici wey, can Ismaaciil ibn Abi Khaalid weye, can Ilxaaris ibni Shubayl can Abi Camrin Shaybaaniyu, Abi Camrin Shaybaani Saciid ibni Iyaas wey. Qaala wuxuu yihi qaala lii Zayd bnu Arqam, wuxuu igu yidhi Alansaari, wuxuu igu yidhi buuhi in kunnaa waxaanu ahayn lanatakallamu kuwa hadla fi salaati, salaada dhexeedaan ku hadli jirnay, calaa cahdi nabiyi, nabiga zamankii nabiga sal lay waslam. Yukallimu wuu la hadli jiray axadunaa midkaya saaxibahu, saaxiibkii buu la hadli jiray oo bixaajatii, dantiisa kula hadli jiray. Wixii dantiisa iyo arrimihiisu kala hadli jiray, salaad baana lagu jira. Xataa nazalat, ilaa ay soo degtay xaafiduu cala asalawaati waasalaati alwusطaa waqumuu lilahi qaanitiin. Xaafiduu ilaaliya Cala asalawaati, salaadaha dushooda, waasalaati alwustaa, iyo salaada ugu dhaxaysa, waa salaada casarka sida raajixa axaadiista ku timid. Wa quumuu, istaaga, lilaahi, alla dartii isu taaga, qaanitiina, idinkoo aamusan. Saas macnaa idinkoo adeecsan, laakiin halkan waxaa laga wadaa bimacnaa aamus. Waa aayaddii marka nasakhday hadalkii salaada dhexdeeda lagu hadli jiray. Ayb, alaaya fa umirnaa, marka waxaana la amray buu yidhi ninka la yihahdo Zayd ibnu Arqam, bisukuuti, waxaana la amray aamus. Aayaddaasi markay soo degtay baa marka aamusana leeyihi salaada dhexdeeda. Horaan waa la iska hadli jiray. Maxaa laga aamusaya marka? Ma hadal oo dhan baa laga aamusaya? Maya, waxa laga aamusaya waa hadalkii xadiiska dhexdiisa ku soo aroorayoo sheekaysiga ay danahooda ka sheekaysan jireen. Macna hadalkaas aan salaada calaaqa la lahayn een dikriga ahayn, kaas wey midka ka aamusa la yidhi macnaha. Ayib, aayaddu marka waxay ku caddahay oy xoojinaysaa arrinkii aynu nidhi dhacdada Cabdullaahi bin Mascuud uu leeyahay falamaa rajacnaa, waa rujuucii ay Madiine nebiga ugu yimaadeen. Taasay aayaddu xoojinaysaayo. Aayaddu waxay kutusaysaa inay tahay, xadiisku wuxuu kutusaa aayaddu inay tahay aayaddii nasakhday hadhadalka salaada dhexeeda lagu hadlo. Ayib, aayaddanina waa madaniya oo waxay ku jirtaa fii suurati albaqara. Suuratu albaqarina waa suura madaniya, waa qur-aankii intuu nebigu hijrooday kadib soo degay bay ka mid tahay macnaha. Marka in naskhiga hadalka la nasakhay oo la diiday salaada dhexdeeda, yacni hadalka la hadlayo diidada sharcigu diiday, Madiine intii la joogay bay aayaadku soo degeen oo mancigu dhacay, laakiin intii Maka la joogay baa la iska sheekaysan jiray macnaha. Saas weyaan, taasay xoojinaysa. Ayib, wuxuu leeyahay Xaafid bin Xajar, waxaa la isla ogol yahay salaada dhexdeeda hadduu ruuxu ku hadlo, ruux og salaada dhexdeeda inaysan hadalku bannaanaynna uu og yahay, markaa wax maslaxo ah oo keentay hadalkiisana aysan jirin, jaahilna uusan ahayn, waxaa la isku waafaqsan inay salaadiisu burayso. Saas macana. Waxaa laga muransan yahay hadduu ruuxu ishalmaansan yahay, isagoo ishalmaansan buu hadlay, salaaddiisu ma buraysaa mise ma buraysaa laga muransan yahay. Waxaa kaloo laga muransan yahay jaahilka, yacni salaada in dhexdeeda ay hadalku buriyo iyo in kaleba kama warhayo. Saxiixu waxa weye sida raajixa ah labadaa inaysan salaadoodu burayn hadday hadlaan. Saahiga ismoog oo ishalmaansan oo saa ku hadlay iyo jaahilka aan aqooninba salaada dhexdeeda inaan la hadli karin maba yaqaanba, hadalka kuwaasi ay ku hadlaan salaadooda inuusan burinayn macna. Saas weyaan. Maxaa yeele waa kii aan soo marnay xadiiskii Mucaawiya, Mucaawiyat ibni Xakam iyo ha waa kii yani markii uu yarxamuka Allah uu yidhi oo dadku soo fiirfiiriyeen, hadday yidhi war inkaar idinku dhacday maxaad iga fiirinaysaan, iska hadhadlay salaada dhexdeeda. Haddana nebigu markuu salaada nebigu ka baxay sal alay wasalam, waxaa la baray uun salaada dhexdeeda inuusan hadalku ku habboonayn, salaaddii uu dhexdeeda ku hadlayna soo celi lama dhihin, leannahu kaana jaahilan. Saas macnaha muusan garanayn. Ayib, baabu maa yajuusu. Waxaa kaloo iyadana ay ka murmaan, yacni haddii uu hadalku maslaxa aan salaada laakiin ku xidhnayn uu ku xidhan tahayoo masalan ruux baa masalan dab ku dhacaya ama ceel ku dhacaya, sidaas daraaddeed buu ruux u hadlay, salaadiisii ma buraysaa mise ma buraysa? Waa iyadana masale khilaafiya cinda alfuqahaa. Baabu maa yajuusu, waxa bannaan buu baabu yahay oo min atasbiixi, tasbiixsiga, waalxamdi iyo mahad celinta, mahadnaqa, fi salaati, salaada dhexeeda, lirijaali, raggana u bannaan. Waxa ragga u bannaan oo subxaanalaysi ah iyo alxamdulilah inay yidhaahdaan salaada dhexdeeda, taasuu baabu yahay. Waxaa ka muuqata hadalkiisa ragga markuu ku qayday in uuna haweenka u bannaanayn, waxaana taa xoojinaya gadaal dambe wuxuu ka odhan doonaa baabu tasfiiqi linnisaa, haweenku inay iyagu sacab garaac leeyihiin oo salaad dhexdeeda markii wax ku yimaadaan beddelkii subxaana allahi ay sida ragga odhan lahaayeen inayna odhanaynina ayagu ay sacabada isku garaacayaan. Baab gooniyuu u sameeyey macna. Qaala imaamku wuxu uhi xadaana Cabdullahi bnu Maslama ibnu Alqacnabi Alqacnabi qala wuxu uhi xadaana Cabdulcaziiz ibn Abi Xaazim can abiihi, aabihi waxa la yidhaha Abu Xaazim Salamata bnu Dinaar, can Sahlin ibni Sacdin Asaacidi radia allahu canhu qaala wuxuu ihi kharaja, waxaa baxay annabiyu, nebiga ayaa baxay sal lay slam, yuslixu, xaalo uu hagaajinayo oo heshiisiinayo, bayna bani Camri bni Cawfin, nimanka reer Bani Camr bni Cawf la yidhahdo yaa waxoogaa khilaaf dhex maray, markaan soo marnay Quba bay degi jireen. Markaas nebigu aaday sal lay slam si usoo heshiisiiyo Oo khilaafka dhexdooda ah uu u saaro. Waxaanat waxaana dhowaatay asalaatu, salaadiina waa dhowaatay intuu nebigu maqnaa. Fa jaaa waxaa yimid Bilaalun, Bilaal baa yimid, Abaa Bakrin buu u yimid radia allahu canhuma. Faqaala wuxuu yidhi Bilaal: xubisa, waa la dibriday, annabiyu, nebigii baa la dibriday sal lay waslam, fayaummu yacni annaasa oo fata'ummu dheh. Xubisa annabiyu, nebigii waa la dibridaye, fata'ummu ma tujinaysaa annaasa, dadka ma tujinaysaa Abubakarow? Yacni salaaddii ma aqimaayo, dadka salaadda ma ka bixin. Qaala wuxuu yihi Abubakar: nacamhaa in shi'tum, haddaad doontaan, hadday idinla qumanaato wey. Halkaa waxaa laga qaadan bay dhahaan in dadku inay raalliba ka yihiin inaad tujiso mooye aadan iska hormarin. Saas macnaa, maxaa yeelay Abubakar wuxuu ku xidhay inuu tujiyo haddaad idinku doontaan, hadday idinla qumanaato macna. Xadiis baaba jira masalada si cad ugu soo arooray, laakiin calaa shardi Bukhaari ma ah. Fa aqaama, markaasuu aqimay, Bilaalun, Bilaal wuxuu aqimay asalaata, salaadii buu aqimay. Fataqadama, markaasuu hormaray Abubakrin radi allahu canhu ayaa horay yani horay u maray. Fasallaa, markaasuu kii tujiyo salaaddii ka bixiyey. Fa jaaa anabiyu, nebigii ayaa yimid sal lay wasalam yamshi. Fasallaa, wuu tukaday Abubakar oo dadkiibu salaada geliyey. Fa jaaa anabiyu, nebigii baa yimid sal lay slam yamshi, xaalo uu soconayo, fi sufuufi, safafyaalka dhexdooda, yashuquhaa, xaalo uu jeexayo, shaqan, jeexitaan. Safafkiibuu soo jeexay oo soo jiiray nebigu sal lay wasalam. Ayb, xataa qaama, ilaa uu istaagay, fi safi alawali, safka ugu horreeya ilaa uu soo istaagay buu nebigu sal lay safafka soo dhex maray. Ayb, fa akhada annaasu, dadkii waxay bilaabeen marka bitasfiiqi, bitasfiixi, yani sacabdhabasho, sacabdhabasho, inay sacbada isku garaacaan bay marka dadkii bilaabeen. Markay nebigii oo safka hore soo istaagay arkeen, yacni waxay sacbada isugu garaacayaan, waxay doonayaan inay Abubakar dareensiiyaan inuu nebigii yimid sal alla alay wasalam. Saas yara macana, ilaana Abubakar wuu sii jeedaa. Ayb, qaala Sahlu wuxuu yidhi: hal tadruuna, ma garanaysaan buui, ma ogtihiin ma tasfiixu? Tasfiix kelimada la macnaheeda ma taqaanaan buui. Huwa isagu atasfiiqu waa sacba isku garaacis wey, yacni sacba dhabadka ama sacbadoo laysku garaaco weeyaanoo tasfiiq iyo tasfiix waa isku macno, ama xa adigu akhri ama qaaf akhri. Wa kaana Abu Bakrin wuxuu ahaa radia allahu canhu laa yaltafitu, mid aan milicsanin buu ahaa, fii salaatihi, salaadiisa dhexdeeda. Markuu salaada ku dhex jiro dhinacyada ma dayi jirin. Falamaa aktaruu, markay badiyeen oo ay sacabada inay isku garaacaan oo sacabo dhowdaan garaa ay badiyeen, ayaa yuu iltafata, milicsaday. Fa idaa markaaba markuu soo milicsadayba waxaa ku soo kadiyey annabiyu, nebigiiba, fi safi, safka dhexdiisa ku sugan. Nebigiiba safka ku jiru arkayba gadaashiisa taagan. Fa ashaara wuu nebigu ilayhi, Abubakar wuxuu u tilmaamay, makaanaka, meeshaada joog, halkaaga salaada ka wad buu ku yidhi oo dadka tuji. Fa rafaca, kor buu u qaaday Abubakrin yadayhi, labadiisa gacmood buu kor u qaaday. Faxamid allaha, markaasuu alla mahdiyey subxaana wa tacaala. Uma kadibna rajaca, wuu soo laabtay, alqahqara, gadaal gadaal buu usoo gurtay, waraa'ahu, xaggiisa dambe. Wataqadama, wuu hormaray, annabiyu, nebiguna waa hormaray sal lay slam. Fasallaa, markaasuu dadkii tujiyey. Ayb, xadiisku maxalushaahidkiisu waxa weeye ee uu ka deliishanayo fa rafaca Abubakrin yadayhi faxamida allaha. Abubakar markuu nebigu ku yidhi salaada dadka ka bixi oo wad, gacmuhu kor u qaaday, wuxuu ku daray intaa inuu Ilaahay mahdiyo, alxamdu lilahi yidhi, dibna uu soo gurtay salaada dhexdeedii. Xamdigan alxamdu lilaahi uu Abubakar salaada dhexdeeda ku leeyahay kii salaada ka mid ahaa ee adkaarta salaada ka mid ahaa ma aha. Xamdiga Bukhaari uu u baabaynayana waa kaa. Xamdiga ama rukuucda iyo sujuudda iyo dhace ee salaada meelaheedii loogu talagalay dhacaya kaa ma ahee, waa mid jinsi kale ah wey macna, jinsi kale oo ujeeddo kale laga leeyahy, ama waxaa laga wadaa baraarujin, ama wax kalaad maalan ka mahadnaqaysa, wax saasoo kaleeta wey macna. Ayib, marka xamdigaas u deliishanaya. Tasbiixda xaggee buu iyada ka deliishanaya? Ilan tarjamada wuxuu yidhi altasbiix walxamdi buu isku cadfay. Wuxuu ka deliishanaya xadiiska meeshan wuu soo gaabiyey. Waxaan soo marnay nebigu markuu salaada ka baxay sal lay slam in dadka la hadlay oo yidhi maxaa saxaabada la garaacaysaan, Abuubakarna inuu gooni isagana ula hadlay, kadibna inuu nebigu yuri sal lay slam man naabahu shayun fii salaatihi falyusabbix. Halkaasuu ka deliishanaya tasbiixdan. Ninkii salaadiisa dhexdeeda wax ku yimaado oo arrin uun soo dariyaay, subxaan allah ha yidhahda buu nabigu sal lay slam. Saas macnaha tasfiiqa iyo sacaba garaacista haweenkaa iska leh. Marka tasbiixduna way dhacday, salaada dhexdeedii bay dhacday, xamdiguna salaada dhexdeeduu dhacay. Tasbiixdana nebigaa markaa kadib faray, xamdigana Abubakar baa sameeyey.
Salaada dhexdooda salaaddii bayna ku jiraan. Inay bannaan tahay baa laga qaadanaya, laakiin ragga ayuu ku qayday Bukhaari. Ayib, xadiidka marka waynu soo marnay, fawaa'id aad u fara badanna waa laga faa'iidaysan. Salaada awalkeeda in laga dibdhigi karo ayaa laga faa'iidaysan. Waxaa kaloo laga faa'iidaysan salaadda in awalkeeda laga tukado ayaa ka khayr badan imaamkii raatibkaayoo dib dhacay in lala sugo. Waxaa kaloo laga faa'iidaysanaya yacni salaada dhexdeeda iltifaatka dhaca iyo milicsiga dhaca inuusan salaada burinaynin oo goynaynin, saan horeyba usoo marnay, abwaabteeda waynu soo marnay. Ayib, haddii uu ruuxu alxamdu lilah yidhaahdo ama tasbiixsado subxaan allah yidhaahdo, ujeeddadiisuna ay tahay ruux kale inuu baraarujiyo, salaadiisu inaysan arrinkaa ku buraynin baa iyadana loo daliishana oo uu xadiisku tusaya. Ayib, baabu man cid ayuu baabu yahay samaa magacaabay qowman dad magacaabay, ow amase sallama salaamay fi salaati salaada dhexdeeda calaa hayrihi isaga cid aan ahayn salaamay, muwaajahatan xaalu uu yahay mid ka hor jeeda, walxaal huwa isaguna laa yaclamu uusan ogeyn. Baabkan laba masalo uu sameeyey. Masalada koowaad waxa weeye salaaddii isagoo ku jiruu dad magacaabay, magacyahooda sheegay. Midda labaadna waxa weeye salaaddii isagoo ku jiruu cid kale salaamay, cid kaleu salaamay muwaajahatan buu yidhi, isagoo ka hor jeedoo ruuxii uu hortiisa ka muuqdo. Muwaajahada waxaa laga wadaa bimacnaha isagoo qaabilsan ayuu salaamay. Kelimada muwaajahatan ah riwaayaadka kitaabka intooda badan kuma jirto. Sallama fi salaati calaa hayrihi bay ku ekeeyeen, muwaajahatantaasi kuma jirto riwaayaadka kitaabka intooda badan. Riwaayada Kariima ayaa macnaha qortay muwaajahatantaas. Marka muwaajahatanta haddii la yidhaahdo way sugan tahay, macnaheeda wuxuu kala saarayaa ruuxii isagoo ku hor joogo oo hortaada ka muuqdo oo ku qaabilsan inaad salaamto iyo isagoo kaa maqanoon meesha joogin inaad salaamto, taasuu kala farqinaya macnaha. Waa haddii la sugo wey kelimada iyada macnaha. Ayib, wa huwa laa yaclamu, isagoo oon ogeyn, yaan ogeyn. Cayni wuxuu leeyahay waxaa laga wadaa cidda aan ogeyn ka la salaamayo yaan ogeyn kan salaamayo. Wa huwa laa yaclam, wa huwa kii la salaamayey laa yaclamu uusan ogeyn ka salaamaya iyo salaamtiisa toona. Sidaas waa cayni siduu ku fasiray hadalka Ibni Xajar, laakiin waxaa laga fahmayaa wa huwa laa yaclamu ka wax salaamayahay cilmi iyo aqoon uma laha ruux hortaada taagan in salaam loo jeediyo inaysan bannaanayn, aqoon uma laha oo cilmi daraa ku qaadaysa macnaha sidaas. Ayib, qaala imaamku wuxuu yihi xadaanaa Camr bni Ciisa Abu Cismaan addubaci qaala wuxuu yihi xadaanaa Abu Cabdisamad Cabdilcaziiz ibnu Cabdisamad baa la yidhahda. Qaala wuxuu yihi xadaanaa Abu Cabdisamad Cabdulcaziiz ibnu Cabdisamad wey. Qaala wuxuu yihi xadaanaa Xusayn ibnu Cabdiraxmaan can Abi Waa'il Shaqiiq can Cabdillahi bni Mascuudin radi allahu canhu qaala wuxuu yihi kunnaa waxaanu ahay naquulu kuwa yidhaahda altaxiyatu fi salaati, ataxiyata yaan odhan jirnay salaamta, ataxiyaadkaan odhan jirnay oon akhrin jirnay fi salaati salaada dhexdeeda. Wa nusamii waanu magacaabi jirnay, rag baanu magacaabi jirnay oo assalaamu calaa fulaanin wa calaa fulaanin wa calaa fulaanin baan dhehi jiray, hebel iyo hebel. Assalaamu calaa Jibriila wa calaa Mikaa'iila wa calaa fulaanin wa calaa fulaanin, saasay waynu soo marnay sooma. Wa nusamii waanu magacaabi jirnay. Wa yusallimu wuu salaami jiray bacdunaa qaarkanaa calaa bacdin qaarka kale salaami jiray. Ayib, fasamicahu waxaa maqlay rasuululahi sal lay slam, rasuulkaa maqlo, faqaala wuxuu yihi quuluu waxaad tidhaahdaan altaxiyaat lilah waalsalawaatu waalayibaat, assalaamu calayka ayuha annabiyu. Saas macna. Marka salaamtii buu ka gooyey nebigu sal lay slam. Quuluu waxaad tidhahdaan altaxiyaatu salaamyaalo lilaahi ilaahay baa iskale, waasalawaatu salaadaha iyo waalayibaatu wanaagyaalana isagaa iskale. Assalaamu nabadgelyo calayka dushaada ha ahaato ayuha annabiyu ka nebigahu, waraxmatullahi iyo naxariistiisa iyo wabarakaatuhu khayraadkiisa faraha badan. Assalaamu nabadgelyo calayna dushanada ha ahaato, wa calaa cibaadillahi iyo addoommada ilahi alsaalixiina ee wan wanaagsan. Ashhadu waxaan qirayaa an laa ilaaha mid xaq lagu caabudo inuusan jirin ila allahu alla mooye. Wa ashhadu waxaa kaloon qirayaa ana Muxamadan Muxamed cabduhu addoonkiisii inuu yahay, wa rasuuluhu kuu soo dirsaday inuu yahay. Fa inakum idinkubu nabigu yuri sal lay slam idaa facaltum haddaad samaysaan daalika arrinka ood hadalkaa akhridaan, faqad sallamtum waad salaamteen calaa kulli cabdin addoon walba dushiisa oo lilaahi ilaahay u sugnaaday, addoonkaasoo saalixin wanaagsan oo fi samaa'i xagga sare ku sugan, waalardi ama dhulka ku sugan iyo dhulka mid ku suganba macna.
Macnaheedu waxa weeyaan hadal caamuu nabigu ugu bedelay sal lay slam ataxiyaadkiisii iyo macnihiisii waynu soo marnay, saas macnaha. Maclushaahidka halkan hadda siduu u daliishanayo waxa weeye iyo wejiga uu xadiiska ka daliishanayo imaamku, salaada dhexdeeda oo ay iyagu ismagmagacaabi jireen, ay magacaabi jireenoo hebel allaha salaam, hebel salaam ha ahaato dushiisa, hebel salaamtu ha ahaato, annaga dhexdanana waan issalaami jirnay buu ley macnaha. Marka salaamtaas iyo salaada dhexdeeda in ruux lagu magacaabo magaciisa lagu sheego adoo salaamaya, taasuu macnaha u baabaynaya. Laakiin waxaynu soo marnay in la nasakhay masalada iyada, waa la bedelay, horaan bay jirtay. Laakiin nebigu sal lla alay wasalam xadiiskan iyo axaadiis kaleetaba waxaa ku cad inuu nebigu sal lla lay slam xukumkaa bedelay iyo camalka noocaasoo la yidhi saa ha dhihina, sidana loogu bedelay. Marka macnaha sidaas weya. Baabu tasfiiqi, sacabo garaacidiis baab uu yahay oo linnisaai, sacabo dhabadkii uu baab yahay oo linnisaai haweenka u sugnaaday. Haweenka markii salaada dhexdeeda wax ku yimaado inay iyagu sacabada garaacayaan subxaanallah aysan odhanaynin buu baabu yahay. Qaala imaamku wuxu uhi xadathana Caliy bn Cabdillaah Almadini qala wuxu xadathana Sufyaan ibnu Cuyeyne wey qala wuxu uhi xadathana Zuhriyu Maxamed bn Muslim can Abi Salamata ibn Cabdiraxmaan can Abi Hurayrata radi allahu canhu can inabiy sal lay sl nabiga wuxuu ka warin qaala inuu nabigu yihi altasbiixu subxaanalaysigu lirijaali ragguu u sugnaaday, waatasfiiqu sacaba isku garaacistuna linisaai haweenkay u sugnaatay. Saas macnaha, yani salaada marka lagu jiro wey, haddii wax yimaadaanoo ruuxa waxa ku yimaado, ragguna subxaana Allahi bay leeyihiin inay isku baraarujiyaan, haweenkuna waxay leeyihiin tasfiiqda oo sacabkoo la isku garaaca. Saas macnaa. Masalan imaamkii baa sahwiyey, subxaana Allahi wey rag, haweenkuna waa sacbada isku garaacan. Ayib, waxbaa ku yimid inay isbaraarujiyaan baa la rabaa, waa sacba garaacid haweenka, ragguna waa subxaana Allah, wahaakada, sidaas wey macna, waa la kala duway. Marka qaala imaamku wuxuu yihi xadaanaa Yaxya bnu Jacfar Albalkhi wey qala wuxuu yihi akhbaranaa Wakiic ibnu Jaraax can Sufyaan waa Thawri can Abi Xaazim Salmata bni Dinaar can Sahl bni Sacdin radi allahu canhu qaala wuxuu yihi qaala nabiyu nabigu wuxu uhi sal lay slam atasbiixu subxaanalaysigu lirijaali ragguu u sugnaaday, waatasbiixu sacba isku garaacistuna linisaai haweenkay u sugnaatay, haweenkaas kale. Ayib, salaada markii laga baxsan yaho, salaada khaarijkeeda ah oon salaad lagu jirin, raggu sacbada ma isku garaaci karaan? Alimaamu Maalik wuxuu leeyahay waa shaqo haween buu leeyahay, waa shaqo haween. Rag waaweyn oo waxaad arkaysaa macnaha markay shay u bogaan shirarka oo kaleeto sacabkaa la garaacaya, shab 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 baa laga siina. Waa camal aan yani waxa wey kolley muslimiinta laga dhaxlin, gaalo un baa laga soo gaadhan umalanaya taqriiban. Baabu man rajaca ciddii laabatay buu baabu yahay alqahqara gadaal gadaal usoo laabatay fii salaatihi salaadiisa dhexdeeda, aw amase taqadama horay u durkay biamrin arrin daraaddii oo yanzilu ku degaya bihi isaga. Salaadiisiibuu dibdib usoo gurtay ama isagoo salaaddii ku jiruu horay u baxay arrin ku yimid daraaddeed, taasuu baabu yahay. Ayib, waa durkid wey, ama horey aad u durugto ama gadaal usoo durugto. Baabu man cid ayuu baabu yahay rajaca laabtay alqahqara gadaal gadaal usoo gurto usoo laabtay fii salaatihi salaadiisa dhexdeeda, aw amase taqadama hormaray horay u durkay biamrin arrin daraaddiina saa u yeelay, arrinkaasoo yanzilu ku degaya bihi isaga, wax ku yimid un wey macnaha oo arrinkaa keenay. Rawaahu waxaa wariyey xadiidka macnaha sheegaya Sahl ibnu Sacdin baa wariyey, can inabiyi buu ka wariyey sal alla alay wasalam. Sahl ibnu Sacd laba xadiis buu wariyey oo labadooduba macnaha ku tusayaan. Xadiis waxa weeye waa xadiiskii Abubakr Asidiiq intuu gacmaha kor u qaaday uu dibdib usoo gurtay, yaan hadda soo marayn, isagaa warinaya xadiiskaa sooma ha, isagaa warinaya. Xadiis waa midkaa oo waa kii kusoo aynu kusoo marnay baabu maa yajuusu min altasbiix waalxamdi. Wuxuu kaasi kugu tusayaa tarjamadan, wuxuu kaa tusayaa Abubakar gadaal gadaal buu usoo baxay oo safka koowaad buu soo galay. Horay u turkiduna waxay ku jirtaa nebigu safka labaad intuu horay uga durkay buu meeshii Abubakar horay u tegey, saas macnaa. Marka taraajuc iyo taqadum labaduba waa ku jiraan. Xadiidkana Sahl ibnu Sacad baa warinaya. Xadiidka labaadi waxa weeyaane Sahl ibnu Sacad uu warinayo ee isaguna macnaha kutusaya waa xadiidkan soo marnayoo nebigu sal alla alay wasalam uu mimbarka dushiisa salaada ku galay. Yani salaadda isagoo mimbarka saaran waa kii galay, gadaal gadaal usoo gurtay markuu sujuuddii joogo, mimbarka salkiisa ku sujuuday, haddana markuu sujuuddiisii dhammaystay horay u durkayoo haddana mimbarkii fuulay. Labadaba marka waa ku jiraanoo ruux meeshii uu taagnaa dib uga soo gurtay, kadibna meeshii horay ugu gurtayoo horay u baxay oo meeshii tegey, Iyaduna xadiiskaana Sahl ibnu Sacad baa warinayo, labaduba waa ku sugan yihiin. Labada xadiis midka uu Bukhaari u qastay oo u jeedo lama garanayo, maxaa yeele labadaba Sahl baa warinaya, labadooduna wuu ku jira arrinka uu tarjamaysanaya macna. Ayb, qaala imaamku wuxu uhi xadatanaa Bishr ibnu Muxamed Almarwazi qaala wuxuu ihi akhbaranaa Cabdullah ibnu Mubaarak qaala wuxuu ihi qaala Yunus, Yunus wuxuu yihi, Yunus ibnu Yaziid weeye, qaala Zuhriyu, Zuhri wuxuu yidhi akhbaranii waxaa ii warramay Anas bnu Maalikin radi allahu canhu, wuxuu ii sheegay ana almuslimiina muslimiintii baynamaa waqti hum iyagu fi lfajri fajarka dhexdii salaada fajr ay ku dhex jiraan yowma alithnayni maalintii isniintahaydii nebigu geeriyooday sal lay slam, subaxdeedii iyagoo salaada fajar ku jira, walxaal Abubakrin Abubakarna radia allahu canhu yusallii uu tujinayo bihim iyaga, fafaaja'ahum waxaa ku soo kadiyey annabiyu nebigaa ku soo kadiyey sal lay waslam, qad kashafa xaale uu fayday sitra xujrati Caaishata, Caaisha qolkeedii daahii ku daahnaa isagoo fayday yaa ku soo kadiyey. Yacni nebigu xanuun buu la soo kici kari waayey oo xaaladiisu waa cuslay. Salaaddii subax Abubakar baa dadka geliyey. Salaaddii subax iyagoo ku jira Abuubakarna tujinayo buu nebigu qolkii Caaisha oo dee masaajidkaba ku dheganaa daahii ku daahnaabuu intuu soo istaagay buu saa isaga fayday nebigu sal lay slam. Markaasuu soo fiiriyey ayagoo salaaddii ku jira. Ayib, fa nadara markaasuu nebigu fiiriyey ilayhim saxaabaduu soo fiiriyey, walxaal hum iyagu sufuufun ay safsaf u taagan yihiin, ayagoo safsaf taaganoo tukanaya buu nebigu soo fiiriyey sal lay slam. Fatabasama wuu muusooday nebigu sal lay slam, yadxaku xaala uu qoslayo. Fanakasa dib buu u soo baxay Abubakrin, Abubakar baa dib u soo gurtay calaa caqibayhi labadiisa cidhbood dushooda. Nakasa calaa caqibayhi ruuxu markuu dibdib u soo baxaa la dhahaa, saas dib u gurto. Ayib, wadanna wuxuuna mooday Abubakar ana rasuula lahi sal lay slam rasuulku yuriidu inuu doonayo an yakhruja inuu baxo ila salaati salaadda inuu usoo baxo. Rasuulkii oo meesha soo taagan oo maradii fayday oo muusoonaya markuu arkay buu is yidhi alala rasuulku wuxuu damacsan yahay inuu salaada soo aado. Abubakar markaasuu dibdib usoo baxay. Ayib, wahama waxayna damceen almuslimuuna muslimiintii waxay hamiyeen an yaftatinuu inay fitnoobaan fii salaatihim salaadooda dhexdeeda inay ku fitnoobaan, faraxan farax daraaddeed binabiyi nebiga ay ku faraxsan yihiin xiina goortii ra'awhu ay arkeen. Yacni markay arkeen nebigii oo isa soo taagay, xaaladiisuna ay cuslayd, ayna arkeen isagoo soo taagay oo muusoonaya, alalaha nebigi waa raystay bay isdheheen. Aad bay marka u farxeen, ilaa wuxuu la gaadhay heer faraxu heer ay salaadiiba ka fitnoobi gaadheen macnaha saas weyaan. Fa ashaara wuu tilmaamay biyaddii gacantiisa wuxuu ugu tilmaamay an atimuu dhammaystirta salaada, tukada wata salaada buu nabigu u ishaaray sal lay waslam. Uma kadibna dakhala wuxuu dib u galay alxujrata qolkiibuu dib ugu laabtay, wa arkhaa wuuna raariciyo wuu sii daayey assitra daahiina waa sii daayey. Wa tuwufiya waa la oofsaday nebiga sal lay waslam dalika alyowma maalinkaa laftiisuu nabiga la oofsaday oo geeriyooday salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Ayib, xadiiska waynu soo marnay. Meesha hadda laga deliishanayo qaabka loo deliishanayo waxa weeye nebiga sal lay wasalam markii uu yani Abubakar markuu nebiga arkay dibdib buu usoo gurtay, saas macana dibdib buu usoo gurtay. Dib markuu usoo gurtay oo uu islahaa nebigaa soo baxay, ha ahaatee nebigu uu tilmaamay salaada wata, dibna uu u laabtay. Abubakar haddana horay buu usoo baxay, lama sheegin soo ma, laakiin dadkii salaaddii maadaama uu ka bixiyey waxaa iska cad inuu horay usoo durkay, saas macana. Marka ruux salaaddii ku jiro marna dib u gurtay marna horay u baxay ayuu xadiisku ku cad yahay inay arrinkaasi bannaantaho ayna ba'si lahayn haddii loo baahdo ayay markhaati u tahay macna. Baabun idaa dacad hadday yeedhato hadday yeedho alummu hooyadii waladaha ilada hadday u dhawaaqdo fi salaati salaadda dhexdeeda. Hadday hooyadaa kuu yeedho adoo salaada ku jira maxaad samayn? Saas macna. Yani hal yajibu ijaabatuha aw laa wey macna. In la ajiibo hee la yidhaahdo ma waajiba mise maya? Haddii la yidhaahdo se waa waajib in la ajiibo, salaaddii ma ku buraysaa ajiibiddeeda mise ku buri mayso? Taasuu ka hadlaya macna. Wa qaala Leytu, Leyt wuxuu yidhi, waa mucallaq. Qaala Leytu, Leyt ibnu Sacad wuxuu yidhi xadaanii waxaa ii warramay Jacfarun, Jacfar ibnu Rabiicata ibnu Sharaxbiil Alqurashi wey, can Cabdiraxmaan ibni Hurmus buu iiga warramay. Qaala wuxuu yidhi qaala Abu Hurayrata wuxuu yidhi radi allahu canhu qaala rasuulu lahi sal lay slam rasuulku wuxuu yidhi naadat waxaa yeedhay imra'atun haweeney ayaa ibnaha wiilkeedii u yeedhay, walxaal huwa isagu fii sawmacatin sawmaca uu ku dhex jiro. Asawmaca yani waa macbad ruhbaan, nasaarada Meelo duurka ay ka dhisan jireen oo iskaga cibaadaysan jireen baa sawmaca la yidhahdaa. Saas macana, yani nasaarada ruhbaantooda kuwooda suufiyoobay ee adduunyada ka go'ay, kuwaasi meelahay ku cibaadaystaan oo meelaha intay baadiyaha meelaha ka dhistaan ay ku cibaadaysan jireen baa sawmacada la yidhahdaa. Marka wiilkeedii oo meel meeshaasoo kale ah ku jira, sawmaco ku jiro oo salaad ku jira bay u yeedhay. Qaalat waxay tidhi yaa Jurayju, Jurayjow, waa magaciisa, war yaa Jurayjow bay ku tidhi. Qaala wuxuu yidhi marka Jurayj oo naftiisa uu ka yidhi, allaahumma allahyow ummii hooyaday iyo wa salaatii salaadaydii. Wuxuu ka wadaa yacni ijtamaca ijaabatu ummii wa itmaamu salaatii, alla waxaa kulmay inaan salaadayda sii wato iyo inaan hooyaday ajiibo, labadaasaa isukay qabtaye kooda fadliga badan iwaafaji buu leeyahy. Saas macana, kii fadli badan ma hooyaan ajiibaayo salaaddii baan ka baxaa mise salaadaan sii wataa? Ummii wa salaatii saasuu ka wadaa. Qaalat waxay tidhi, way ku celiso, yaa Jurayju, war Jurayjow. Qaala wuxuu ihi allaahumma ummii wa salaatii, hooyiiyo salaad baa ishayee keen yeelaa way macnaha, kiisan alla iwaafaji. Qaalat waxay tidhi yaa Jurayjow, yaa Jurayju, war Jurayjow. Qaala wuxuu ihi allaahumma ummii wa salaatii. Qaalat waxay tidhi saddex goor markay u dhawaaqday oo uu salaaddiisu iskaga sii jiro, yaa waxay tidhi allaahumma allahayow laa yamuutu yuusan dhimanin Jurayjun Jurayj xataa yandura ilaa uu ka fiiriyo fii wajhi almayaamiisi, ha haweenka jidhkooda ka ganacsada wejiyadooda inuu fiiriyo mooyaane. Saas maana almayaamiis waa jamcu muumisa, muumisadana waxaa la yidhahdaa azaniya. Saas macnaha haweenta yani naagta zaaniyadda baa la yidhahdaa. Marka haweenka zunnaada ee zinaysta wejiyadooda ilaa uu fiiriyo oo u arko, allow Jurayj ha dilin bay tiri. Way habaartay macnaha, laakiin waa habaar waalidnimo, way u turtay, way ugu turtay. Maxaa yeelay kumayna kalax teginoo mayna dhihin ilaahu zine ku rid, laakiin maadaama uu yahay nin suufi oo duurkiisa ku cibaadaysta, naag zaaniyada inuu wejigiisa arkaaba isaga dhib ugu filan, naag zaaniyad ah inuuba indhaha ka qaado, leanna sharka iyo ciddii samaynaysay araggeedu ma sahlana, sala fudud ma ah. Marka habaar ayna ku kalax tegin bay habaartay. Ayib, wa kaanat waxay ahayd awii mid u dumanta ilaa sawmacatihi, sawmacadiisa xaggeeda waxaa u dunmi jirtay raaciyatun, islaan adhi la joog ah, taasoo tarca raacda alghanama adhi raacda, mid adhi la raacdo oo adhi la joog ah baa adhiga waxay ku xariisan jirta oo u dunmi jirtay sawmacadiisa agteeda. Ayib, fa waladad way dhashay, balaayaa ka zinaysatay oo markaasay dhashay. Fa qiila lahaa, markaasaa waxaa lagu yidhi markii la arkay iyadoo uurla, waxaa la yidhi minman yuu ka ahaaday haadalwaladu ilmahani, ilmahan yaa ku uureeyo, yani waxa wey yaa dhalay baa layidhi. Qaalat waxay tidhi min Jurayjin, Jurayj buu ka ahaaday. Faham, Jurayj buu ka ahaaday. Malaha kii macnaha waxa wey uureeyey bay weyday, kanun bay heli kartaa marka agtiisa. Qaalat waxay tidhi min Jurayjin, Jurayj buu ka ahaaday. Nazala wuu soo degay bay tii min sawmacatii, sawmacadiisu ka soo degay. Sawmacadu waa meel sare wey, yani kor bay u dhisantaha, waa la fuulaa, meel saruu marka saaran yahay. Waxay tidhi nazala wuu soo degay min sawmacatii, sawmacadiisu ka soo degay. Fa axbalanii wey macnaa, markaasuu i uureeyey. Qaala Jurayjun, Jurayj wuxu yidhi marka Jurayj qisada hadda xadiisku waa soo gaabiyey, waa la soo dejiyey, waa loo yimid, waxaa la yidhi tuuggan meesha ku cibaadaysanaya suufiga iska dhigahay ee haddana gabdhaha reeraha xumaynahay, meeshii waa laga burburiyey, waa la soo dejiyey. Markii la soo dejiyey wuxuu war ii kaadiye bar, laba ragcadood buu tukaday. Ilmihii ii keenuu yidhi. Marka ilmihii markii loo keenay wuxuu yidhi, yacni markii uu salaaddii ka baxay buu wuxuu yidhi ayna haadihi alatii tazcamu ana waladaha lii, ayna aawey buu yidhi haadihi midani allatii middaasoo tascamu sheeganaysa ana waladaha ilmaheedu lii aniga inuu ii sugnaadon anugu dhalay, balitusa. Qaala wuxuu yidhi macnaha waxa weeyaan iyadii yani aawey buu leeyay, ilmihiina aawey, ilmuhu rabaa qasadkiisu waa ilmaha. Ilmihii baa marka loo keenay. Wuxuu yidhi marka yaa baabuusu, yarow wey macnaha, yarow macnaha waxa weyaan ilmaha yarkaa markaad u yeedhayso yaa waxaa la yidhahdaa yarow. Marka yaa baabuusu yarow, man abuuka aabbaha yaa wey, saasuu ku yidhi. Ama baabuusku waa luqadoodii waagaasoo magiciisa wey. Yaa baabuusu war hebelow, man abuuka aabbaha waa kuma? Qaala wuxuu yidhi raaciya alghanami, adhila joogga wey.
Midkii adhiga la joogay, adhiga raac, yani waxa weye adhiga loo dirsaday, qawsaarka ahaa, kiibaa aabbahay ah. Jurayj meeshii baa marka Ilahay ku bari yeelay, saas way macana. Markaa kadib ay u cudur daarteenoo sawmacaddaadii baan dahab kaaga dhisaynaa bay. Marka hore dhoobay ka dhisnayde, dahab baan kaaga dhisaynaa bay. War waxba dahabna ha iiga dhisine, dhoobadaydii igu soo celiya. Dhoobadii bay igu celiyeen, saas way macana. Marka qisadu saasay. Ayib, maxalu shaahidku marka waxa weeye qisada ninka la yidhahdo Jurayj isagoo salaad ku jiray hooyadii u timid, way u dhawaaqday, buusan ajiibin, way habaartay, habaarkeedii baa loo aqbalay. Waxaa ka muuqata marka qisada in la rabay Jurayj hooyadii maadaama ay u timid oy u dhawaaqday inuu salaada intuu ka baxo ama isagoo ku jiraba inuu hee yidhaahdo oo hooyadii uu ajiibo. Saa in laga rabay baa macnaha waxa weye daahirka ka muuqata, qisada ka muuqata. Ayib, qisadani marka waa dhacdo xilligii reer Banu Israa'iil bay dhacday, ummadeenna waa ka horraysay, saas macnaha. Waxaa marka laga murmayaa haddii masalan ummaddan ruux ka mida hooyadii ay u dhawaaqdo isagoo salaad ku jira, muxuu samaynaya? Labaa loo kala qaadaya. Salaadda aad ku jirta hadday waajib tahay, taasu iyada muran ma lehee, salaadaadii baad wadan. Maxaa yeelay waa waajib, waa xaq Ilaahay. Xaq Ilaahay iyo xaqa yacni waalidkana xaqa Ilaahay baa ka horeeyo, yacni waxa weeyaan ka weyn. Taasi waa mid. Hadday salaadu sunno tahay baa aada looga muransan yahay, ma waalidkaa la ajiibayaa mise salaadda la wadanaya? Waalidka ajiibitaankiisu waa waajib, salaadda aad ku jirtana waa sunno. Waajibka in laga hormariyo sunnaduna waxay ka mid tahay muqararaadka shareecaday ka mid tahay, saas way macanaha. Allaahumma in la yidhaahdo sida culimmada qaarkood ay qabaan, haddaad sunnadii guda gasho dhammaynteedu waajib bay noqotaa, sida fuqahada qaar ka mida qaba. Laakiin maadaama aad salaadan adigu xukunto ood adigu gashay oon laazim ayna kugu ahayn, waalidkaana inaad ajiibto ay laazim tahay, waajibka ayaad ku hormaraysaayo waa inaad ajiibto wey macnaha, saas weyaan. Bal waxaaba suganba xadiiska Bukhaari uu wariyey, xadiiska Abu Saciid ibn Mucalla. Abu Saciid ibn Mucalla wuxuu yidhi nebigaa ii yeedhay anoo nebigaa ii yeedhay, markaasaan salaadaydii iska watay buui. Salaaddii markaan ka baxay baa waxaan idhi baan nabiga u imid buuhi sal lla alay slam. Markaasaa wuxuu yidhi bu nebigu, maxaa kuu diiday inaad ii timaaddo markaan kuu yeedhay? Miyaadan ogeyn Ilaahay inuu yidhi yaa ayuha aladiina aamanuu istajiibuu lilahi walirasuuli idaa dacaakum limaa yuxyiikum? Markaasuu yidhi nebi Allow, salaad baan ku jiray. Markaasuu nebigu sal ly slam wuxuu ku yidhi la ucallimannaka acdama suuratin fi lqur'aan. Waa midii marka waxa weeyaan hiyo sabcu lmahaani waalqur'aan alcadiim, xadiiskii wey, xadiiska Bukhaari baa warinaya. Marka xadiiskaasi wuxuu muujinayaa ninkaas saxaabigaa salaaduu ku jiray oo nebigu u yeedhay sal ly slam isagoo salaada ku jira in la rabay isagoo salaada ku jira inuu nebiga ajiibo sal lay slam, saas way macnaha. Marka xaqa waalidka iyo xaqa rasuulka iyo waa xuquuq waajiba yeedhitaankooda in la ajiibo. Salaadka haddaynan waajib ahayn iyagaa la ajiibaya macna. Masaladuse waa masale khilaafiya wey. Baabu masxi alxasaa, quruuruxa masixidiisa ayuu baabu yahay fi salaati, salaada dhexdeeda. Culimada qaar ka mida waxay leeyihiin waagaas shareecadooda iyaga waxay ahayd ruuxu isagoo salaada ku jira inuu hadli karo. Waxaana taa shareecadeenna lafteeda awalkeedii in layska hadhadli jiray salaada dhexdeeda waynu soo marnay. Marka sharaa'icdii ka horraysana in salaadda dhexdeeda hadalku ku bannaanaa baa jirtay. Jurayj marka waxaa lagu haystaa salaad haba ku jiro, laakiin salaadda dhexdeeda way ku hadli kareen. Waalidkiibaa u yeedhay isagoo shareecadiisu u ogoshahay salaadda dhexdeeda inuu waalidkii ku ajiibo, buu haddana salaaddiisii iyo munaajaadkii rabbi buu iska sii watay. Ta lagu haysta ee hooye habaarkeedii loogu aqbalayna waa kaasay culimada qaarkeed leeyihin macna. Ayib, masxilxasaa, quruuraxa masixidiisa ayuu baabu yahay fi salaati, salaada dhexdeeda. Quruuraxa inuu ruuxu masaxo. Ayib, quruuraxa xadiiska unbaa ku soo arooraye, laakiin ujeeddadu waxa weeyaan qashinka ama wejiga ruuxa markuu salaad tukanaya ka fuula, ama meeshuu sujuudda saarahayay, yani meeshuu wejiga saaraya dhulka yani yaalla, qashinka isaga ah ma iska qaadi karaa? Saas way macnaha. Ma masixi karaa? Meeshii ma hagaagaajin karaa? Saas wey. Qaala imaamku wuxuu yihi xadaana Abu Nucaym Alfadl ibnu Dukayn qala wuxuu yihi xadaana Shaybaan ibn Cabdiraxmaan Annaxwi can Yaxya ibn Abi Kathiir can Abi Salamata ibn Cabdiraxmaan Azuhri qala wuxuu yihi xadaanii Mucayqiib Mucayqiib ibni Abi Faatimata Addawsi baa la yidhahdaa. Ana anabiya, nebigu sal lay slam, qaala wuxuu yihi fi rajuli, fii xukmi arajuli, ninka xukunkiisa oo yusawii simaya aturaaba, carada simaya, xaytu meeshii yasjudu uu ku sujuuday, meeshuu ku sujuudaya carada ku sugan ruuxiisii simayey, nebigu xukunkiisa wuxuu ka yidhi, qaala nebigu wuxuu yihi sal lay waslam: in kunta haddaad tahay faacilan mid samaynaya oo yeelaya, fawaaxidatan, hal mid, hal mid samee, hal mar samee macnaha saas weyaan. Macnaha waxa weeye meeshii aad ku sujuudaysay carada taalla ruuxii ha hagaajiyey, nebigu wuxuu ku yidhi hadday lagama maarmaan tahay inaad yeelayso hal mar uun masax, saas macnaha, mar labaad ha ku celin, mar labaad ha ku celin, saas macnaha. Ayib, xadiidka marka u fiirsada hadda lafdiga xadiiska ku soo arooray waa wuxuu ku yimid turaab buu ku soo arooray, turaab. Tarjamaduna wuxuu cabiray alxasaa buu cabiray. Farqi baana udhexe xasaaga quruuruxa la dhahaa, turaabtana carada la yidhahda. Ayib, waxa uu milicsanayaa xadiiska riwaayaadkiisa lafdi ku soo arooray oo bimacna alxasa ah. Xasaha macnaa lafdi xasaa wuxuu ku soo arooray duruqda xadiidka qaar ka mida, sida cinda imaam Muslim iyo sunanka iyo baa waxaa ku yimid xasaa, saas macna. Marka quruuraxa saasuu tarjamada u cabiray. Xadiiska yuusan quruuruxba ku jirinoo haba ahaado macnaha yani cara ha ahaadee. Jumhuurulculamaa marka culimmadu say u badan yihiin waxay qabaan inay karaahiye tahay ruuxu inuu quruuruxa ama carada uu masaxo, ama yani waxa weeyaan inuu meeshii uu ku sujuuda hagaajiyo ama wejigiisaba uu ka masaxo, yani waxa weya carada soo raacday, taas inay karaahiye tahay bay ku tageen culimada intooda badan. Daahiriyadu iyagu waxay yidhahdeen waa xaaraam, saasay halkaasay gaadhsiiyeen. Sababta loo diidan yahay waxa weeye siduu nebigu inoo sheegay sal alay wasalam, naxariista ayaa soo waajahaysa, naxariista ayaa soo waajahaysa quruuruxa ama wejiga saaran, naxariista marka meesha laga qaada la diidan yahay macnaa saas weyaan. Ama sida Ibnu Xajar uu leeyahay khushuucda salaada loo danaynayo, oo inaad uun ka shaqaysood marna wax masaxdo marna hagaajiso un salaada dhexdeeda la diidan yahayo, khushuucdii salaada wax noqonaysa macnaha. Baabu basdi thawbi, marada fidinteedii uu baabu yahay, fi salaati, salaada dhexdeeda, lisujuudi, sujuud darteed loo fidiyo. Ha inaad marada fidsato si aada ugu sujuuddo adoo salaada ku dhex jira. Qala imamku wuxuu yihi xadaana Musadad ibnu Musarhad, qala wuxuu yihi xadaana Bishrun ibnu Mufadal, qala wuxuu yihi xadaana Haalib Alqataan can Bakr bni Cabdillaah Almuzani can Anas bn Malikin radi allahu canhu qaala wuxuu yihi kunnaa waxaanu ahay nusallii kuwa tukada maca anabiyi, nabiga la jirankiisaanu tukan jirnay, fii shiddati alxari, kulaylka daraantiisa dhexdeeda, markuu kulaylku aad u daran yahay. Fa idaa goortii lam yastadic uusan awoodin axadunaa midkana hadduu kari waayo an yumakkina inuu makaniyo oo hansiiyo wajha wejigiisa min alardi, dhulka inuu hansiiyo oo ku nabo markuu kari waayo, basada wuu fidin jiray thawbahu maradiisa, fasajada markaasuu ku sujuudi jiray caleyhi dushiisa. Yani maryahan qabno baan fidsan jirnay, markaasaanu wejiga saari jirnay. Marka waa camal salaada dhexeeda lagu sameeyey, maradan la fidinayo waa camal salaada dhexeeda dhacay wey macnaha, sidaas weyaan. Culimada qaarkood shaaficiyadaba ha u badnaadeene waxay kala farqinayaan marada jidhkaaga la xidhiidha eed qabto iyo marada aadan qabin ee bannaanka kaa taalla. Oo waxay leeyihiin ta aadan qabin ee bannaanka kaa taallaayay waa la goglan karaayo si aad ugu sujuuddo, laakiin midda aad xidhan tahay ee jidhkaaga macnaha saaran gobol ka mida inaad fidsato si aad ugu sujuuddo way diidan yihiin, ilaa cinda daruura, saas way macnaha shaaficiyada way. Laakiin yani uun taqriiban yani qaacido uun ah ruuxa jidhkiisii qaar ka mida ama maradiisii cawradiisii qaar ka mida oo ku sujuuday arrinkaasoon bannaan, qaacido noocaasoo kalea mooyaane wax nas ku ah diidadeeda iyo mancinteedu ma u jiro macnaha. Ayib, baabu maa yajuusu, marka maradii in la fidsan karo salaada dhexeeda camalka la qaban karo wey macnaha, inaad maradii fidsan karto ama gogoshaad ku tukanayso kaasoo laalaabantay aad fidsan karto si aad ugu sujuuddo, taas inay bannaan tahay buu u baabeeyey, xadiiskana u keenay. Baabu maa yajuusu, waxa bannaan buu baabu yahay oo min alcamali ah, camal fi salaati, salaada dhexeeda la sameeya. Oo waxaynu kusoo dhex jirnoo dhan sooma ahayn abwaab alcamali fi salaa. Halkan muxuu u baabeeyey haddana maa yajuusu min alcamali fi salaa? Wuxuu ka wadaa maa yajuusu min alcamali fi salaati hayru maa taqadama, intii soo horumartay aan ahayn, saas macna, wixii inoo soo hormaray waxaan ahayn oo iyadana acmaal salaada dhexeeda dhacday ah. Qaala imaamku wuxuu yihi xadaana Cabdullahi bnu Maslama ibnu Alqacnab Alqacnabi, qala wuxuu yihi xadaana Malik ibnu Anas can Abi Nadri Salim bn Abi Umaya can Abi Salamata bni Cabdiraxmaan can Caaishata radi allahu canha qaalat waxay tidhi kuntu waxaan ahaa amuddu mid fidisa Rijlii lugtaydaan fidin jiray. Fii qiblati lmasjidi, fii qiblati nabiyi, nebiga qibladiisa ayaan ku fidin jiray, walxaal huwa isagu yusalli uu tukanayo. Qiblada waxay ka wadaa yani meeshuu dhanku u jeediyo, meesha uu ku sujuudayo ku macnaha. Fa idaa sajada, hadduu sujuudo, hamazanii, wuu i qandhufan ama wuu i taaban. Fa rafactuhaa, markaasaan lugtii kor yeelaya, yani waan laabayaa wey. Fa idaa qaama, markuu istaagana, madadtuhaa, waan fidsanaya. Yani intuu taagan yahay oo qiraa'ada uu akrinayana lugahaygaan meeshuu ku sujuudaya ku fidin. Markuu soo sujuudana, ila way hurdaayey, intuu itaabto ama qandhuuftaan ka laabaya ilaa sujuuddiisa uu ka dhamaysanay. Saas macana. Marka yani sida xadiiska loo qaabka u daliishana waxa weeye, nebigu sal lla alay slam Caaisha markuu lugta ka taabanayo salaad buu ku jiraa, saas macana. Markuu sujuudayaba lugtu ka taaban, iyaduna way ka laabi. Marka isagoo salaad ku jira oo haddana camal sameeyey salaada dhexdeedii oon salaaddii ka mid ahayn ayuu macnaha u daliishanaya. Qaala imaamku wuxu uhi inay arrinkaas iska bannaan yahay macnaha. Qaala imaamku wuxu uhi xadatanaa Maxamuud ibnu Khaylaan wey. Qala wuxu uhi xadatanaa Shabaabatu ibnu Sawaar Almadaini. Qala wuxu uhi xadatanaa Shucbatu ibnu Xajaaj can Muxamed ibni Ziyaad Alalhani can Abi Hurayrata radi allahu canhu can inabiyi, nabigu wuxuu ka warin sal lay slam anahu nabigu sal lay slam sallaa inuu tukaday salaatan salaad. Qaala markaasaa wuxuu yidhi salaaddii markuu tukaday, ina shaydaana, shaydaan ayaa carada soo bambaxay, lii soo bambaxay intaan salaadda ku jiray. Fa shadda calaya, markaasuu isoo weeraray. Shadda calaya bimacnaa xamala calaya wey, macnaa weerar buu igu soo qaaday. Liyaqdaca, si uu u gooyo, asalaata, salaada, calaya dushayda, si uu salaada iiga jaro, saas macnaa salaadda si uu iiga gooyo. Fa amkananii allahu, ilaahay baa imakaniyey, minhu xaggiisa, allaa ii gacangeliyey oo ihansiiyey. Fadacadtuhu, maya, fadacadtuhu, markaasaan ceejiyey, saas macnaa dacadtuhu, maya, fadacadtuhu dhe daal waay. Fadacadtuhu daal marka la akhriyo, fadacadtuhu bimacnaa khanaqtuhu wey, waan ceejiyey, xamagan ku dhaga wey macnaha. Walaqad hamamtu, waxaana damcay buu nabigu uri sal lay waslam, an uuhiqahu, inaan xidho shaydaankaa, ilaa saariyatin, inaan ku xidho tiir, xataa yusbixuu, tiirarka masaajidka tiir ka mida inaan ku xidho ayaan damcay, xataa tusbixuu, ilaa aad ka waabariisataan oo fatanduruu ilayhi, aad fiirsataan oo daawataan. Fadakartu, markaasaa waxaan xusuustay, saa intaan damcay ba haddana waxaan xusuustay qowla Sulaymaana calayhi asalaam, nabiyullaahi Sulaymaan hadalkiisii baan xusuustay uu Rabbi subxaana wa tacaala uu ka codsaday: Rabbi ikfir lii wahab lii mulkan laa yenbagii liaxadin min bacdii. Rabbi, rabbiga buu yidhi nabiyullaahi Sulaymaan, ikfir lii, ii dembi dhaaf, oo wahab, hibee, lii aniga waxaad ii hibaysaa ood isiisaa mulkan, boqortooyo, taasoo laa yenbagii, boqortooyadaasoo laa yenbagii aan habboonayn, liaxadin ruux oo min bacdi aniga gadaashayda. Marka boqortooyadii nabiyullaahi Sulaymaan waxaa ka mid ahayd inuu shayaadiinta ku adeegto, saas manaa, oo uu macnaha ku shaqaysto. Qaar intay badda salkeeda galaan halkaas yani jawaahirtii wax yaalla uga keenay iyo qaar micmaariyiin oo macnaa muhandisiin ah, injineeriin oo guryaha dhisay iyo qaar qalabkii alaabta sameeyey iyo wuu ku shaqaysan jiray, siduu Qur-aanku inoo sheegay. Marka mulkigii nabiyullaahi Sulaymaan bay ka mid ahayd Rabbi siiyey. Nebi Sulaymaanna alla wuxuu ka codsaday mulkiga noocaasoo kalea inaan looga dambaynin oon cid isaga ka dambaysan la siin. Allana waa ka aqbalay baa macnaha meesha ka muuqata. Ayib, faraddahu allahu, allaa celiyey nebigu. Marka maadaama uu nabiyullaahi Sulaymaan codsigiisaas uu jiray ayuu faraha uga qaado isaga sii daayey. Faraddahu allahu, allaa celiyey buu yihi shaydaankii isaga ahaa, khaasi'an xaaluya mid guul daraystay, isagoo matruud ah oo la caydhiyey oo yacni aan wuxuu ku socday helin buu meeshii ka laabtay buu nabigu sal lay waslam. Saas macna xadiisku. Marka waxa weeye, nebigu sal lay waslam salaadda markuu ku jiro, isagoo salaadda ku jira ayuu shaydaanka qabtoo ceejiyey. Camal salaadda dhexdeeda dhacay wey macnaha, camal salaadda dhexdiisa dhacay wey oo weliba yani waxa weye dagaal ah, laanna nabigu waa qabtay sal lay waslam, wuu ceejiyey, saas wey. Marka inay dhici kartaa laga qaadan in macnaha arrinka noocaasoo kale uu jaa'is yaho bannaan yahay baa loo deliishanaya macnaha. Uma kadib buu qaala wuxuu idhi Annadr bnu Shumayl, wuxuu yidhi Nadr bnu Shumayl wuxuu ka mid yahay culimmada luqada, waa lugawi aada u cajab badan wey macnaha. Ayib, wuxuu yidhi fadacadtuhu bidaali haddii la akhriyo.
Ay khanaqtuhu, waan ceejiyey wey. Yacni labaa soo aroortoo dacadtuhu daal la akhriyo iyo dacadtuhu dacadtuhu oo daal iyo caynkoo la shado, taasina waa jirtaa. Labadaasuu kala qaadaya marka kala farqinaya. Wuxuu yidhi fadacadtuhu, caynku ma shadna, waana daal ta'daa shadan. Midaasi waxa way bimacnaa khanaqtuhu, waan ceejiyey wey. Wa fadacadtuhu oo daal iyo caynkoo shadan na waxa weeye min qowlillaahi bay ka ahaatay, allo odhahdiisa uu yidhi yowma yudacuuna ay yudfacuuna, yowma yudacuuna ilaa naari jahannama dacan, waa riixidda, saas wey macana, yani waa tikhaantikhinta iyo riixidda wey macana, yudacuuna ilaa naari jahannama dacan. Marka tan dambe oo daca ah, daca ma ahe e waa daca wey macnaha, daca oo daal ah wey macnaha, labadaas kala qaadaya. Wasawaabu waxa weeyaan fadacathu, fadacathu daal waay, ma dhibiclaan buu idinka dhigay, dhibicu yeela. Ayib, wasawaabu waxa weeyaan fadacadtuhu wey, ilaa laakiinse annahu Shucbe ayaa kadaa sidaa qaala yidhi bitashdiidi alcayni, caynkoo la shado, iyo wataa'i ta'daba, ha ta in la akhriyo iyo cayn shadan Shucbaa wariyey buuhi. Laakiin sidaxdii waxa weeyaan caynka in la takhfiifiyo la fududeeyo, daalla aan la akhriyine daal la akhriyo, sidaasaa saxa buu le macnaha. Ayib, wasawaabu waxa weeyaan fadacadtuhu, ilaa laakiinse annahu Shucbe ayaa oo ruwaadda xadiis ka mid ah ayaa kadaa sidaa qaala yidhi bitashdiidilcayni, cayntoo la shado, wataa'i iyo ta'daba macnaha, oo macnaha la yidhaahdo dacadtuhu, saas la yidhahdo macnaha. Tan dambe marka waxaa akhriyey Shucbaa akhriyey, waase khalad buu le macnaha. Waxaa odhanaya Nadir ibnu Shumayl, ninkii luqawiga ahaa. Baabun ida inqalabat iddaabbatu fi salaa. Waxaa kaloo xadiiska laga qaadanaya inuu nebigu sal alla alay wasalam uu arki jiray, ma mar walba mise waa marmar, allahu aclam, laakiin inuu shayaadiintii jinka arki jiray baa laga qaadanaya. Mar kale waa kii isagoo nebigu sal lay slam cunto u fadhiya, isagii saxaabadiisa qaar ka mid ah, uu nebigu sal alay wasalam yidhi shaydaan baa wuxuu damcay inuu gacanta geliyo, markaasaan qabtay buu nebigu sal lay slam. Marka yacni qur'aankana waa kay ku soo aroortay, wuu idin arkayaa min xaysu laa tarawnahum. Marka in la arki karo oo marmar la arki karo o dhici karto baa laga qaadanaya macnaha, sidaas weyaan. Isagoo tashakul sameeyey, yacni qaabo badan buu isu ekeysiiyey, isagoo marka wax isu ekeysiiyey in la arki karaa laga qaada. Nabiguna sal lay waslam uu arki jiray, saas wey macnaha. Marmarna inuusan arki jirin waynu soo marnayoo habeenkii leylatljinni habeenka la yidhaahdo ee yani waxa weyaan isagoo nakhla meesha la yidhahdo qur-aanka u akhrinaya ay kooxda jinkii u yimaadeenee socotada ah ay qur-aanka ka dhegaysteen ee ay laabteen, markaa kadib ay soo degtay qul uuxiya ilaya annahu istamaca, nebigu muusan ogaanin sal lay waslam inay jin u yimaadeen wax ka dhegaysteen. Marka mar walba wuu arki jiray ma ahee, marmar baa waxaa dhici jirtay in alla tuso subxana wa tacala. Saas. Baabun ida infalatat, hadday fakato oy baxsato, addaabbatu daabadii hadday baxsato, fi salaati, salaada dhexdeed, adoo salaadii ku jira hadday faraskaagii ama dameertii ama ratigii kaa cararo, maxaad samayn? Ma ka daba ordiyo ma soo ceshan mise salaadaadaad wadan ha fakate? Taasaa laga hadlaya macana. Ayib, ama maehe tuug baa kabihii kaala cararay, taraaba hadda fudude, tuuggii kabihii ma ka soo ceshan mise salaadaad iska wadan kabaha lala tagay? Taasaa laga hadlay. Ayib, muxuu ruuxii samaynaya? Wa qataadatu, Qataada yidhi in ukhida haddii la qaato thawbuhu, haddii maradiisa la qaato, yatbacu wuxuu raaci asaariqa, saariqu caydhsan, tuugga wuu caydhsan, wayadacu salaata, salaadana wuu iskaga tegi buuri. Yani haddii adoo salaada ku jira dharkaagiiba tuug la cararo, salaadda waad iskaga tegi bule macnaha, tuuggii baad ka daba ordi waad ka soo ceshanaysaa macnaha dharkaagi. Ayib, waxa uu intaa ku daray Qataada, haddii uu arko ilmo ceel qarka u saaran inuu ku dhacana, yacni waxa weeye ilmaha badbaadintiisu aadiyo wuu ka soo qaban, saas way macnaha. Marka yacni waxa weeyaan salaadii haddii manaafic iyo masaalix ay kaa lumayso fakanayso, inaad raadsanood soo ceshan macnaha waxa weye salaadaadiina markaa kadib miyaad sii wadanoo ma meeshay kuu joogtay baad ka sii wadan mise salaaddii waa burtay dib baad ka soo bilaabi? Waa muran culimada dhexda yaalla wey macnaha, saas weeyaan. Qaala imaamku wuxuu uhi xadathana Aadam ibn Abi Yaas Qaala wuxuu uhi xadaana Shucbat ibn Alxajaaj qaala wuxuu uhi xadaana Alazraq ibnu Qays Alxaarisi qaala wuxuu uhi kunnaa waxaanu ahnay bilahwaaz, meesha Ahwaaz la yidhahdo joognay buui. Ahwaaz waxay udhexaysaa Basra iyo Faris bay udhexaysaa. Kunnaa waxaanu bilahwaazi nuqaatilu kuwa dagaalanaanu ahayn alxaruuriyata baanu la dagaalamaynin, khawaarijta, nimankii khawaarijta baan la dagaalamaynin. Alxaruuriya waa tuulo magaceed wey, waana tuuladii ugu horreysay ee khawaarijtu ay ka bilowdaan wey, ayadaa loogu magac daray marka Alxaruuriya. Khawaarijtaan la dagaalamaynay buui. Ayib, fa bayna waqti ana anigu calaa jurufi nahrin, webi qarkii aniga oo taagan, id markaasaa rajulu nin ayaa yusallii tukanaya. Yacni si kada a waxaan u arkay nin tukanayo salaad ku jira. Wa idaa markaaba lijaamu daabbatihi, yacni daabaddiisa xakamaheedii ayaa biyadihi gacanta ugu jira. Yani fajacalat waxay yani isagoo salaaddii ku jira buu haddana faraskiisa, faras buu ahaay, faraska xakamihiisii iyo xadhiggiisii buu gacanta ku haya, salaadiina waa tukanaya. Ayb, fajacalat waxay bilowday addaabbatu daabaddii tunaasicuhu inay jiidjiidanayso, way dhufdhufsanaysaa, isaguna salaaddii ku jira, isaguna waa xajisanaya, salaadana waa iska wataa. Wa jacala wuxuu bilaabay isaguna yatbacuhaa inuu raacraacayo, kolba dhankay u dhufataba wuu u raacaya, salaadana waa wataa. Saas way macana. Riwaayaad kale waxay leeyihiin yacni horay bay uga carartay, xagga qiblada bay u carartay, markaasuu ka daba ordayoo soo dhuftay, salaaddii buuna ku jira. Ayib, qaala Shucbatu, Shucba wuxuu yidhi huwa ninkaa sidaa yeelayahay Abu Barzata Alaslamiyu wey, waa saxaabigii Nadrat ibnu Cubayd baa la yidhahdaa, Abu Barza wey ninkii sidaa samaynayay. Fa jacala wuxuu bilaabay rajulu ninbaa wuxuu bilaabay oo min alkhawaariji, khawaarijta ka mid a, yaquulu inuu yidhaahdo allaahuma allahu ifcal samee bi haada shaykhi, odaygan ilaahu waxaa ku samee, inkaar kugu dhacday buui, bal ninkaas salaada suugu ciyaaray arag, saas way macana. Yaani wuu caayey, waxbuu ka sheegay. Unduruu ilaa hada alximaar buu ku yidhi, bal dameerkaa fiiriya wuxuu ku kacay. Yaa riwaayo kale waxay ahayd unduruu ilaa hada shaykhi taraka salaatahu min ajli farasin, bal odaygaa fiiriya wuxuu ku kacay, salaadiisii dhannayd buu faras daraaddii u dayacaya, saasuu ku yidhi. Waa nin khaariji ah, khawaarij af adayg baa lagu yaqaanaa. Sidaasuu ku yidhi ninkii isaga ahaa. Falama insarafa markuu ka baxay ashaykhu odaygii salaada tukanayay ee faraskiisana haystay, salaaddii markuu ka baxay ayaa qaala wuxuu yidhi innii anigu samictu waxaan maqlay qowlakum, hadalkiinni waa maqlay, horta waxaad ku hadlaysanay waa dhegaysanayay. Wa innii aniguna ghazawtu waan duulay maca rasuulilahi sal ly slam, rasuulka la jiritaankiisa waxaan duulay 6 ghazawaatin, 6 duulaan, aw 7 ghazawaatin ama 7 duulaan, aw 8 ama 8 duulaan. Saas maana, yani waa shaki. Taa waxay kutusaysaa inuu nebiga aad ula socon jiray salawatu rabbi wasalamu aleyh, oo saxaabi hore uu ahaa. Wa innii aniguna buu yidhi wa shahidtu waan xaadiray buu yidhi taysiirahu, nebiga fududayntiisiina goobjoog baan ka ahaa. Yacni nebigu inuu axkaamta wixii dadka ku cuslaada inuu u fududayn jirayna in badan baan goobjoog ahaa wey macnaha, oo yusriga iyo fududaynta uu nebigu sal lay slam mar walba dooran jiray. Wa innii aniguna buu yidhi in kuntu waxaan ahaaday allaa, wa innii aniguna in kuntu inhu amar yashaaniyo kuntu waxaan ahaaday an uraajica in aan ceceshado, yacni la noqnoqdo faraskayga, an uraajica inaan la laalaabto maca daabbatii daabadayda la jirankeeda inaan noqnoqdo oon salaadaydiina wato kolba dhanka ii dhufatana u dhufto soo ceshadoon la laalaabto, middaa iyadii axabbu mid loo kalgacayl badan yahay ilaya adiga aniga xaggayga min an adacaha inaan ka tago. Tarjicu ha laabato markaasi ilaa ma'lafiha, meelihii ay caadaysatay oo dhulkay joogi jirtay, oo fa yashuqu uu dhibo calaya dushayda uu dhibo. Yacni wuxuu leeyahay nebigu fududayn inuu wax fududayn jiray baan anigu ogaa, waxaanan ila qumanaatay in aan faraskayga gacanta ku haysto oo aan la dhidhibaatoodo oo uu dhifdhufto oon la noqnoqdo ayaa waxay igala fiicnaatay inaan faraha ka qaado oo marka ay meeshii ay caadada u ahayday daaqi jirtay ay taqaanay intay ku noqoto aan markaa ku dhibaatoodo. Taas dhibkaa inuu i gaadho waxaan ka doorbiday buu leeyahay in aan la laalaabtoon gacanta ku haysto. Saas macnaha. Ayib, wuxuu leeyahay marka waxaa laga yaabaa hadda isagu meeshii ay taqaana bay ku laaban buu leeyahay, waxaaba laga yaabaa meeshay taqaanay inaysan ku noqonin ayba iska fakataba oo uu waayo, waa suurtagal macna. Sidaas daraaddeed buu u haysanaya macnaha waxa uu gacanta ugu haya.
Xadiiska wuxuu xujo u yahay fuqahada in badanoo ka mida oo daliishanaya, oo waxay leeyihiin wax walba oo laga cabsanayo inuu dhinto, inuu macnaha baaba'o ama uu fakado laga cabsanayo oo alaab iyo keyrkeed ah, waxaa bannaan salaada in loo gooyo, salaada inta looga baxo in macnaha la xifdisto, la ilaashado ayaa bannaan bay leeyihin. Macnaha saasay u daliishanayaan. Ayib, ninkaas saxaabiga ee saxaabada nebiga ka mid ah sal lla alay waslam ayaa wuxuu u daliishanayaa, waxaad moodaa daliil khaasa ma hayo, daliil khaasa ma hayo, laakiin wuxuu u daliishanayaa taysiirka iyo fududaynta shareecada ayuu wuxuu u daliishanayaa xoolahaaga lumi inaan lagu odhanayn. Salaad baad ku jirtaa, xoolahaagu ha lumeen, shareecada ugama naanbaran macnaha, saas weyaan. Oo nebiga caadadiisi iyo aqdiyadiisi iyo axkaamtiisu waxay ahayd arrimahaasoo kale dadka in loo fududeeyo macnaha, saas weyaan. Alamru idaa daaqa ittasaca wey, arrinku markuu cidhiidhi galo shareecadu waa macnaha way durkisaa oo dadka waa loo fududeeya macnaha. Maa jacala calaykum fi ddiini min xaraj wey. Ayib, qaala imaamku wuxu uhi xadaana Moxamed ibnu Muqaatil qala wuxuu ihi akhbarana Cabdullah ibn Mubaarak qala wuxuu ihi akhbarana Yunus ibn Yaziidin alayli can izuhriyi Moxamed ibni Muslim can Curwata ibni Zubayr qaala wuxuu ihi qaalat Caaishatu, Caaisha waxay tidhi khasafat ishamsu, qoraxdii baa madoobaatay. Faqaama anabiyu, nebigu markaasuu istaagay sal lay waslam, faqara'a wuxuu akhriyey suuratan tawiilatan, suurad dheer. Uma kadibna rakaca, wuu rukuucay oo faataala, wuu dheereeyey rukuucda. Uma kadibna rafaca, wuu kor yeelay ra'sahu, madaxiisa, rukuucdii buu ka soo toosay. Uma kadibna istaftaxa, wuxuu bilaabay oo furfurtay bisuuratin ukhraa, suurad kale. Uma rakaca, wuu rukuucay xiina goortii qadaaha uu dhammeeyey suuradda iyada, markuu gutay oo dhammaystay. Wasajada, wuu sujuuday nebigu sal lay slam. Uma facala, wuu sameeyey daalika arrinkaa fi thaaniyati, ragcaddii labaadna saasuu ku sameeyey. Uma qaala wuxuu nabigu sal lay slam inahumaa, madoobaadka qoraxda iyo dayuxu, aayataani waa laba aayadood oo min aayaati illahi, ilahay aayaadkiisa ka mid a, calaamaadka qudradiisa iyo awooddiisa kutusaya ka mid yihiin. Ee fa idaa ra'aytum, haddaad aragtaan daalika arrinka, fasalluu, tukada buu nabigu uri sal lay slam, xataa yufraja, ilaa la faydayo, cankum xaggiina madowgaa fuulay ilaa uu ka faydmayo. Walaqad ra'aytu, waan arkay buu nabigu uri sal lay slam, fii maqaamii, istaagayga, haadaa ee kan ah, meeshaydan aan taagnahay waxaan ku arkay kulla shayin, wax walba oo wucidtuhu la ii yaboohay, wax walboo alla ii yaboohay ayaan ku arkay buui. Xataa laqad ra'aytu, ilaa aan ka arkay buuhi, innii aniga oo uriidu doonaya an aakuda, inaan soo qaato, qidfan, rucub, min aljannati, jannada xaggeeda inaan ka soo qaato. Yani alqidfu huwa alcunquud waay, yani.